Waan ku caymanayo xaqayga waan
Soo dhawow.
Waan dhowahay asxaabta qaaliga ah.
cadbaha suuree cindigaaga taageli.
Aad iyo aad baan dhammaantiin salaamayaa.
Cindigaaga taageli.
La
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Fu'aad, saaxiibkeen waxaan ujeedaa Daawud, oo waxa weeyaan marti noogu ah oo ka mid a waxa weyan ummadda Soomaaliyeed, oon caawa kusoo casuunay waxa weeyaan ururka GYL.
Barnaamij.
Tan caawa waxay tusinaysaa waa ballanqaadadii in waxa weeyaan aanu ballaarin doono waxa weeyaan barnaamijyada GYL, aan cid loogu nisbeyn sheeganayn amba qolo keliya ta farta loogu taagan GYL, oo cid walba soo fadhiisan karta, ka hadli karto qadiyadda waxa weeye GYL
Nacam. Sax. Iyo taageeraya midnimada.
iyo taageerada midnimada. Maaha mid waxa weeye mar kasta ku kooban inay ka hadasho waxa weeyaan meel dhinaca keliya hata inay ka rarnaato.
Inay ka sax waa in
Marka waa inaa ummadda Soomaaliyeed ciddii qalbigoogu waxa weeye nadiif inaanu soo casuuno, hadday noo iman karaan iyo hadday meel kale joogaan oo fikirkeega soo dhaweyno. Waataan mar kasta u taaganay haddaan nahay ururka GYL, anigoo waxa weeyaan afhayeen Bilaal Mustafa Daahira. Marka caawa waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeen Daawud, oo isagu waxa weeyaan aan ahayn waxa weeyaan bulshada Gabooye aan ka tirsanayn ee ka tirsan bulshada kale, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Anaan kusii dul istaagay. Markaa fikirkiisaan weydiinaynaa wuxuu arko iyo wuxuu waxa weeyaan bulshada u sheegayo iyo wixii uu caawa waxa weeyaan aynu la wadaagayno. Waa lamber baa meesha ku qoran xataa caawa oo waxa weeyaan oo soo wici kartaan.
ma soo wici kartaa? Nacam.
Waxa weeyaan intii Jarmal joogto waa leegta weeyaan, waa caadi. Intii Yurub joogtana waa caadi, wax free kaama baxayaan wax badan. Intii waxa Soomaaliya joogto, laakiin WhatsAppna maaha, Viberna male, waxaana male, waayo waxaa la doonayaa si waxa weeyaan barnaamijku uu hirgalo. Waxaa idiga codsanayaa please inaad share garaysaan haddaad awoodi kartaan, oo waxa weeyaan aad sii faafisaan waa haddaad awoodi kartaan, walaalaha qiimaha badan, sharafta badan.
Cisii karaamada haa.
Inankuna waa waxa weeyaan marka caawa haddaad arki jirteen hal fikiroo keliya taanba madba ummad waxa weeyaan ha caawa waad eeg meeshu waa one iyo two, saad u fahantaanba.
Haa, fikra fara badan iyo waayo aragnimo fara badan. Sax.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen, waxa weeyaan khayr Allaha siiye, waxaan kusoo dhaweynaynaa
Ayuu.
walaalkeen Ayuub baynu kusoo dhaweynaynaa oon leenahay welcome saaxib, kusoo dhawow xafiiska GYL iyo waxa weeye taageerayaasha iyo fikirkaaga. Soo dhawow saaxib.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u salaamaya bulshooyinka Gabooye sidaad iigu marti qaadeen ururka GYL. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa midda koobaad. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ee meeshan ku jirta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Cod kor qaad.
Aniga run ahaantii waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Fikirkayga iyo waxaan caawa in halkan ka hadlayaa aan ka sheegayaa
Halo,
ummadda Gabooye in la garab istaago oo dhalinyar aan helno qalbigoogu nadiif yahay oo dad wanaagsan oon ahayn dadkii hore ee fikirka foosha xun la aaminsanaa ayaan doonaynaa.
halo, halo, salaam. In yar sug, in yar, in yar, walaal, weli lama sii dayn.
Sacad Axmed Nuuriye, waan ku salaamay walaal qaali, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baad mahadsantay, wad insha Allah. Haye.
100 maaha, 200 maaha, 300, ilaa waxaan ku uri inta Soomaali ay tahay oo dhan dhalinyar waxaan doonaynaa qalbigoogu midaysan yahay, isku duuban, dadkan Gabooye garab istaaga, midnimo, heel iyo hoo iyo hanti iyo caawin, wax walba in layska garab istaago oo layska ilaawo fikirkan foosha xun leh ay ummaddu aaminsan tahay. Dhimaana ahaa waxa dadkii hore ay ku dhaqmi jireen wax ay dhalinyarta iminka jiilka cusub ee iminka jira. Waxaan jecelahay insha Allah inay nala garab istaagaan qadiyadda Gabooye.
Ilyaas, hadda su-aal ku weydiiyo, waxaa sheegtay inaad Awdal ka soo jeedo.
Nacam.
Waxaa sheegtay waxa weeyaan in waxa weeyaan dhalinyarta imika nool ay waxa weeyaan ka dhow yihiin dadkii, ma garanaysaa, hore, kuwani ma garanaysaa ay dee ay ka dhow yihiin oo qalbi saafi leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Oo dad qalbi saafi leh, dad qalbigooda sax.
Okay, adigu fikirkan GYL amba fikirkan waxa weeyaan aad aragto eed caawa fadhido, adiga Ilyaas ahaan maxaad u aragtaa bay kula tahay?
Run ahaantii aniga ururka GYL waxaan u arkaa inay uu yahay urur xaqa oo xuquuq raadisa. Dad xaqooga raadinaya, magacooga raadinaya, midnimadoodii raadinaya ayaan u arkaa, ma garanaysaa?
Sax.
Taas aad raadinaysaana waxaan rajeynayaa dhalinyar fara badan oo Soomaaliya meel kastaa kasoo jeedaan inayna garab gali doonaan, ay taageeri doonaan markaste.
Okay, Ilyaas, su-aasha labaad aan ku weydiinaya. Dadka waa dee Soomaalida, waa dadku horta marka hore wada Soomaali.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad arkaysaa iminka Jarmalkan aynu joogno tusaale ahaan, waxaad arkaysaa inba intii waxa weeyaan bahashu bartay marayso, qabyaaladdu waxa weeyaan dadkii kale xataa dee ma garanaysaa ay saraysay maanta. Way dee annakiina soo dhaaftay, dhinacan kale imka soo jidhay. Marka adigu bulshada Gabooye haddaan hadalka kuu qeexo, ilaa adigu ama dadkii la leeyahy waa Gabooye, waa caynkan, waa sidan, laga yaaba hadalla aan aniga layla bereeri karin in adigu aad hayso In adiga lagu sheego oo lagu yidhaaha dadkani waa dada caynkaas, waa sidan caynkaa.
Ha in lagu sheego.
Marka adigu tusaale ahaan labada dhinac ba haddaan kuu sheego, adigu fikirkaad ka aaminsan tahay amba indirect ka haysta bulshada Gabooye, adigoo dee caadi u hadlaya, waxaan doonayaa inaynu eg daweynu rabnaa, eg daweynu rabnaa, maogtay?
wixii
Waxaan doonaynaa inaynu wax caafino In laga saaro.
wixii meesha ku jira in laga saaro. Aad iyo Aad iyo aad, ha.
Inaka imikaad fahantay. Marka adiga Elias ahaan amba waxa weeyaan Ayub ahaan, maxaad aaminsan tahay mise waxa weeyaan maxaad xog aad hayso aad ku maqashay adigoo caadi?
Maya.
Aniga xitaa waxa weeyaan hayga dadkana Laakiin fikir ahaan waa inaad fikirkaaga
Maya. Fikir ahaan wixii maskaxdayda aan ku jiray maan maqlay ayaan sheego.
Inaad sheegto.
Ayna tahay meesha in laga saaro waxaas oo dadka waxaa aaminsan ama day yidhaahdaa inay ka saaraan ama ay ka xumaadaan meesha ay ku maqlaan.
Markaa noo yar Noo yar faahfaahi, iyadoo bulshaduna waxa weeyaan una wada maqlasho. Kusoo dhawow arrinkaa isagaa, noo yar faahfaahi insha Allah.
Run ahaantii waxaa ku jirta meesha oo aad imika ii taabatay hadallada ay Soomaalida kale, Soomaalida aan Gabooye ahayn, ay dad ay la bareeraan ama meelaha ay ka sheegaan ama qof akuba yidhaahdaan ama isagoon ka warhayn aku yidhaahdaan aan garanay ciddu kasoo jeedo. Run ahaantii way jirtaa, way jirtaa walaal, oo waxaa jirta arrimo.
Maxaa jira de bartaa?
Waxaa jira.
Caadi one iyo two iyo three waad dhihi kartaa. Meeshu waa waxaynu doonina mataqaanaa. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin mataqaanaa. Haddaad imika ku tirahdo waryaa, hadda isagu qabiil kalu yahay, waxaan gabooyaha haddaad ku tirahdo, maanaa gabooyaad ugu dhahaysaa. Marka adigu fiq waxaan maxaa annakana na saaray, idinkuna aad uga gubanaysaan. Eeg, waxyaalaha doonina ma garanaysaa inaan eeg eeg dadku ma wada caafimaad qabaan.
Aad iyo aad.
Dadku qasabna maaha inay waxa weyn isku wada fikir yihiin. Marka waxaan rabnaa adoon waxa weeyaan eeg soobiga ka bixin ayaan waxaan rabnaa inaad noo yar caddayso waxyaalaha anaku adigu ogtihiin, anaku aanan ogeyn insha Allah.
In xun iyo dee in wanaagsan iskugu jiraan. Anigoon
Inaad noo yar faahfaahiso.
Runaantii wax khaas oon aniga ogahay ma jirto. Laakiin haddii aan imika oo kale aan ka hadlo xagga calafka oo kale Ama guurka oo kale.
Guurka.
Aniga muddooyin fara badan baan gabadhaad qurux badan tahay oo kale ayaan idhi, gabadh baan meel ka arkay. Way qurux badan tahay baan idhi.
Gabadha marka gabadhu gabooye ahayd, waxaa tiri gabadha way qurux badan tahay.
gabadh gabooye Qurux badan tahay oo kale aan idhi. Gabadhaas waa gabooye, waa gabooye laygu iri. Oo maxaa dhacay hadday gabooye tahay baan ku iri. Gabooye Soomaaliya isku kamid bay. Ama gabadh gabooyaad guursan malin.
Way marka maxay ku
Taasi maaha, taas waa dadka aan qalbigooga wax
aan kor u qaadnayn. Sax, ayna waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
ama aqoonta aan lahayn, diini iyo maadi tay doontaba ahaatee, aan aqoonta lahayn bay iyo kasoo baxdaa qalbiga wanaagsan.
I know.
Run ahaan baan idinla hadlayaa anigu. Calafka horta cajiiba. Haddii aan maanta Ilaahay ii qoro gabadh gabooya inaan guursado, dee run ahaantii waan ku qanacsanahay, ma garanaysaa? Wuxuu Ilaahay siiyey kumana nacayo ay qabiilkay tahay, kumana nacayo cid kale.
Okay. Markaad imika tirid gabadha, inaan kusoo noqonana, gabadha waa gabooye, way qurux badan tahay. Markiiba afartii ku ag fadhiyay iyagu nasabka sheeganayaba waxay ku dhaheen, war dee waa gabooye, dee baashaad ku socotaa. Adigu markaa maxaad qaadatay? Dareen nooceeyaad qaadatay?
Anigu waxaan qaatay dareenkayga oo marka sidaas aan maqlay inay dadkani wax kala aaminsan yihiin oon meesha ku jirin. Ya. Qof Soomaaliya oo islaama oo Dadkeennii oo dhiiggeenniiya oo meel ka wada nimidnay in la yidhaahdo waa Gabooye, muxuu yahay Gabooye? Waa nin Soomaaliya ama waa gabadh Soomaaliyeed ah. Taasaan anigu aaminsanay horta rayi ahaan aniga Ilyaasa. Run ahaan taasaan aaminsanay anigu. Ya, laakiin dadka kale ee waxaa aaminsanay ha iska daayaan baan odhan lahaa.
Okay, waxaan imika dadkan imika Gabooye nakoo topiga sii dhex gelina, magacan meeshuu ka yimid iyo waxa weeyaan bartuu ka hadlayo iyo meeshuu ka socdo, meel tayale amba waxa weeyaan meel aad anaku aan ogeyn ood idinku ogtihiin ma jiraa? Waxaan wixii dadkan loogu bixiyey, meeshu waxaani ka yimid, waxyaalahaad idinku aaminsantihiin adoo waxa weeyaan nacam, maxaad iminka anaku waxyaalo kaleanu iska aaminsanay. Ma garatay? Haddaan kuu yar qeexo oo kusii yar fahansiiyo, annaka waxaan mar kasta maskaxda naga jirta, nacam, waxaasaad ahaan jirteeno waa layni muquuriyey. Idinkana laga yaabaa siyaabo fara kale oo inaad garanaysa inuu magacu waxa weeyaan ku baxay amba waxa weeyaan xaggan wuxuu ka yimid in si gaara adiga lagugu sheega laga yaabaa. Marka maxaad kala wadaagaysaa bulshada?
Run ahaantii anigu Gabooye markaa waan Gabooye waxaan haynaa anigu maan maqal oo wax taariikh heredity meel ku qoran oo la raaco oo meel ka yimiday malaha. Oo wax ay Soomaali ay u bixisay uun meeluu ka yimidayna ilaa imika haddaan raaco anigu ma garanayo meelo anuu raacay inay dad Soomaali yihiin oo dad weliba dadkii hore ee Soomaalida hore jaahiliintii ugu ilbaxsanaa oo midyaha ee bahalaha la iskaga xiiro sakiinta iyadoon reer Yurub inoo soo sameyn dadka inoo sameyn jiray inay yihiin ayaan taariikhdaas ayaan aqaan, laakiin wax kale oo aan aqaanaa.
Okay, caawa waxaad matalaysaa tusaale ahaan, mar kasta barnaamijkan waxaa lagaga hadlaa waa bulshada Gabooyaha iyo Soomaalida kale. Tusaale ahaan maanta Soomaalida kursigoogaad caawa fadhida, ana bulshada waxa weeya Gabooyaha kursigoogaan tusaale ahaan caawa fadhiya.
Gabooye kursiga.
Ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan annaku tusaale imika eg, anigu qoladii imika wax tabanaysay baana, adna qoladii wax isbiday baa tahay. Wax faqriyo inoo dhexeeyo, Ilyaas, aynu ku kala duwanay. Iminka dhinacaas aynu dee ku wada casheynaa, waxbaynu wada cunanaa, Cuntadii waa wada cunanaa, dee saaxiibo eeg dee wax ina kala dhexeeya ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin jabba wuxuu ka taagay buu moogtay jabba Wuxuu ka taagay qofkii tusaale ahaan uu kaa dhaqaaqo.
Wuxuu ka taagay.
Mararka qaar waxaa jirta ayaa dhahay ninkaas aad la socotaa waxa weeyaan iminka adoo qalbigaada tusaale ahaan ii furto, mid kalaa ku imanaya, ninkan ma wayo kasa dhahaysa nin waa har waxaan maxaa ku raaciyo isu kaa dhahay. Tusaale ahaan way dhacdaa, wayna jirtaa. Iminka dadkan dee dhinacan hadday qurbo noqotay, hadday meel kale joogo, wax dee soo jiray oo soo dhacay. Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Hadal su-aasha kaaga jawaabaya.
Haye.
Faqriga inoo dhexeeya adigu tiri, maxay tahay faqriga inoo dhexeeya? Wallahi run ahaantii wax faqriga inoo dhexeeya ma jiro. Waxbaan wada cunaa, saaxiib baan nahay, dhar baynu kala xidhanaa, weel bay ku wada cunaa. Wax alla wax inoo dhexeeya ma jirto. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa dadka ay moodaya in Gabooye Soomaalida kale ay wax u dhexeeyaan ama ay dhaqan gooniya isticmaalaan ama cunto gooniya isticmaalaan ama dee wax kale oo gooniya isticmaalaan, ma jirto. Wax gooniya ma isticmaalaan. Ummadda Gabooye.
Qofkan janiska meersiina. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka. Waxa weeyaan caawa ila dood amba waxa weeyaan ila waxa weeyaan fikir.
Waa is calool xaadhasho.
Iscalool xaadhasho.
Sax.
Iscalool xaadhasho.
Sax walaal, waa ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa walaalkii Bilaal, ma garan?
Sax.
Waxaan rabaa inaan caawada ka faa'iidaysto barnaamijkan dooda furan.
Sax.
Uguna faa'iideeyo dhammaan bulshada, bulshooyinka Soomaaliyeed, inkastoo waqtigan uu yaryahay, idinkan idinku yaryahay, annagana nagu yaryahay.
Sax.
Awalan waxaan joogaa aniga walaalkii qaali Bilaalow dalka Jarmalka.
Sax.
Khaasatan gobolka Baden-Württemberg.
Sax, masha Allah.
Caasimadiisa ay tahay Stuttgart ayaan joogaa, ma garatay?
Sax.
Xaqiiqatan marka lagu sheegayo barnaamijka caawa, waxaan rabaa inaan kaga faaidaysto dadkayga Gabooye. Anaa Gabooye ama garatay, ma dhibaan ayaan ka ahay. Dadkayga Gabooye inaan fariin yar oo kalgacala inaan u dirsado.
Sax.
Walaal qaali, marka la fiiriyo dadkeena, waxa waaye Soomaali oo dhan, waxa waaye markii dhinac loo fiiriyo.
Dulmigu waa isku raaceen, ma garatay?
I know, sax.
Dulmiga maadaama ay isku raaceen, waxaan la yaabanaya mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa: aaway shuyuuqdii, aaway dadkii Ilaahay cilmiga baray, aaway dadkii Ilaahay dadka inay kala hagaan uu Ilaahay Qur'aanka usoo dejiyo, Qur'aanka Ilaahay u baray?
Oo Qur'aanka
Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku xifdisiyey, moogtaa, inaad dadka ku kala hagto.
Sax.
Nacam, waxaan la yaabanahay waxaan soo jireenka ah oo marka cunuga xalay, cunugii shala dhashay, ama marka asxaabtaa la hadasho ama qof aad wax isku markaa la hadasho, qaarkood magaca waa ka xishoonayaanba inay gawo yihiin iyo in kale waa ka xishoonayaan, ma garata?
Sax.
Taasna horta wallahi aniga ma la yaabayo. Waxa waa qof oo maxaa la dhahaa kaasoo kale, waxa waa qof qalbigiisa dilan, qof qalbigiisa dilnaana ma banayo, ma garata?
I know, I know, maasha Allah, sax.
Waxa waaye qofka maadaama qalbigiisa uu dilan yahay, weligiis horumar ma gaaraayo, dadkiisana horumar ma gaarsiinayo, ummadiisana horumar ma gaarsiinayo.
Sax.
Jiilka hadda jiro, aniga Jarmalkaa ku noolahay khaasatan, laakiin markaan arko dad badan oo gabooye ah oo isqaqarnaa, waa ka xishoodaa, really anaa ka xishoodaa ayaga, sababtoo ah maanta oo kale ma aha maalinta adiga xishoonay.
Marka su-aasha aad u marinayso, dad badan baa kool badan baa ku jira oo caawa xitaa waxa weeyaan meesha waxa weeyaan
Dad badan baa
Saaxiib,
ummadda Soomaaliyeed baynu caawa xataa ku marti qaadnay.
Arrintayda waxaan kusoo gabagabayn lahaa xishoonina oo magaciina ka xishoono oo magaciina kor u qaada, ma garateen?
Sax.
Waxaana
Su-aal baan walaalku weydiinayaa: sideed u aragtaa in garab aan siino ummadda Gabooye oon la raadino qadiyadooda iyo garab istaagooga?
Saaxib, horta wallahi marka la fiiriyo Soomaali oo dhan hal meel ay isku raaceen. Dadkan masaakiinta, anaga maadaama masaakiin aan nahay oo Soomaaliya ku dhex nool nahay oo magacii haysano, dulmi oo intaasoo sano, 27 sano in ka badan, oo ilaa iyo markii qarni qarnigii Soomaaliya dadka loogu imaada aslan anaga waayo, ma garan? Marka taariikhda dib loogu raaco, Soomaaliya anagaa iskale. Taariikhda marka dib loo raaco, waxa waay dadka qaar marka taariikhda dib u raacaan, dadka waaweyn ee iskuullada soo dhigtay, taariikhda markay dib u raacaan way garanayaan taariikhda meesha anaga ka nimi. Anaga aslan dalka anaga iskale haddaan nahay Gabuye. Xaqiiqatan. Waxa waaye maadaama dadki leenahay idink dadkii Soomaalida kale markay noogu imaadeen, annaga baa na xoogeenba yo, maadaama naga tira badnaayeen markaas, hadda anaga ka tira badan xaqiiqatan.
Okay, dadka kale chance siinaynaa. Aad baad u mahadsantay, su-aashayna waad uga jawaabtay. Kolley iminka waxaa la rabaa wax badan inaynu ka tallaabsano haddaynu nahay bulshada Gabooye. Waxaan rabnaa ummadda inaynu waxa weeyaan eeg inaynu ka diidno waxyaalaha iyagu ay is aaminsiiyeen, inaynu ka diidnaan rabnaa maanta, soo jiidno oo dhawar qadiyadada xataa ka hadla.
Aniga waxaan la yaabanahay dadkan Yurubta jooga ee ka xishoonaya magacoodii, oo ka xishoonaya sanjiidoodii, oo ka xishoonaya dhaqankoodii, oo ka xishoonaya sharaftoodii, ma garatay?
Kuwaas waa kuwa kasoo taariyey marka horeba, waxa weeyaan uqdad baa soo taariibisay baan umalaynayaa. Marka hadday isleeyihin gaalada waxa weeyaan amba waxa weeyaan gaalada ku dhex milma, ha ku dhex milmaan, hana isqariyaan. Kuwa caloolxumo nagama hayso.
Insha Allah.
Kuwa waddanka jooga inaga daran.
Salaamaya walaalayaal qaali.
Haye, aad baad umahadsantay. Dad kala jaari siinaynaa, maasha Allah. Qofka kale ku Waa ku dul qaban.
Salaam salaam.
Assalaamu calaykum. Okay, aad baa idiin salaaminaa caawa.
Dadku halkan waxay soo qorayaan dulmiga laga galay ummadda Gabooye.
Sax.
Iyo markaan idhahdo walaal wadi garab taagana.
Sax, wad.
Maxaan laakiin in idinku cafinaa bay yidhahdaan badanka. Waan la socdaa barnaamijkan mar kastana waan la socdaa, caawana marti baan ku ahay.
Sax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sax.
Mar kastana maasajada waxaan akhriyaa markaan u jawaabin walaal ku dhahda anakaa idin garab taagan ee xumaanta hore lanaga gala iska ilaawa.
Aad baad mahadsantay.
Marka waxaad ku ilowdaan ummadda inta idin jecel, inta idin garab taagan, inta qadiyadiina raadinaysa, inta calankiina kor idinla qaadaysa. Wax kasta inaad ku ilowdaan ayaan rajeynaya. Wixii hore u dhacayna waa dhacay. Iminkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta aan ahayn ummadda Gabooye.
Okay.
Mar kasta.
Waxaynu siinaynaa janis, lambarkan labaad baynu siinaynaa oo aynu qabanaa.
Haye.
Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Haa, haba barnaamijka soo dhawow, waad ku dhex jirtaa liveka, waa lagu maqlayaa.
Ya maasha maya xaggan iska
Gaabiyey. Marka hore aad baan idiin salaamay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada ilmaadare.
Magacaygu waa Carab, suganahay meesha hadda uu ninkaa ka hadlayay, gobolka Baadapeterburg. Gaari ayaa iga soo wacaya.
Haye.
Horta walaalo, gaar ahaan macnaha waxa muhiimba ah oo wax la taaban karo oo horta marka koowaad la hambaliyeeyo ah TV-ga GYL iyo dhalinyarada firfircoon ee mawduucan dadkay doonaan baa ka koobnaadaana soo bandhiga ee bulshada yacni waxaan la wadaagaya inuu waxaan yahay wax aanan jirin ayaxaya. Anigu dee Soomaalida kale horta kamid a marka hore isu sheeg, macnaha waxaad tidhahdeen Soomaalida kale kusoo dhaweyneynaa, macnaha ma ihi beesha gobta ah, dee dadka macnaha Gabooye ma ihi, laakiin beelaha kale aan ahay. Waxaan si macnaha qayaxaya.
Gobolkeed kasoo jeedaa, walaalo?
Waxaan kasoo jeedaa Awdal, walaalo.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Soo Dhowow.
Waxaan macnaha qayaxayaa haddii la helo ummad waxaas u qaadanaha number 1 tahay inaa waxaa anan jirin Soomaali laga tirtiro, waayo yani dadku waxay aragti gaaban ummadda ku fikiran, waxay is odhanayaan Gabooye waa Gabooye. Muhiimaddu waxa weeye xanuun baa labada dhanba ku jira, dhinacana xanuun baa ku jira Soomaalida oo wax kale ay aaminsan yihiin, dhinacii kalena nabarkii waxay ka qaadeen xanuun bay ka qaadeen wixii lagu lahaa.
Sax, magaca Gabooyeba laiskuma haysto. Gabooye waa qabiil jira, waa qabiil Soomaaliyeed oo Laakiin waxaa meesha ku jira hadallada
May macnaha yasitaanka.
Labada kelmadooda ugu dambeeyana dhe dadkan jaanis siinaa, waayo telefoonku waa istaba socda. Marka caawa waxaan doonaynaa doodu waxa weeyaan caawa waxay dhex maraysaa waa Soomaalida iyo dadka Gabooya. Nacam, xal baa la raadinayaa, moogta. Marka adigu xal maxaad u aragtaa caawa in laysoo caawa maxaad u aragtaa adigu caawa maxaad u aragtaa adigu?
Xal Waxa inoo ah innaga oo far kale haatay Soomaali ahaan u noqona, Ilaahayna u noqona. Marka cid kala badan iyo cid kale maxay tahay, meel la Soomaali ma jirto, cid istirisa ma jirto. Yacnaa waxaan aan afka unbaa inaga xumaaday, taasun baan isku karhaynaa. Waxaan 100 jeer ku celinayaa, idigoo marka hore aan aada idigu mahad celinayo, waar arrintaas ha laga kaco, ummadaasna gefka ha laga daayo. Soomaalida kalea weliba la hadlaya, Soomaalida kale ayaa la hadlaya.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib, aad baad aad baad Aad baad umahadsan tahay saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Waxaas wax jira maaha. Aad baan idin salaamay.
Allah ku sharfo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku hambalyeynaa, walaal.
saaxiib, waay. Haye saaxiib. Okay, Ilyas, kusoo dhawow barnaamijka rabadaadan doonaya inaan waxa weeyaan waan yar harkeynaa telefoonada. Barnaamijka labaadeen doonayna inaan waxa weeya sii dhex galno waxa weeyaan dadku
Isku dhex jiraan.
Way isku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Dadka Ilaahay subxa haddaad imika adiga imika Ilaahay ubad ku siiyo, afar ubad hadduu ku siiyo, laga yaabaa mid baa kuu dhaga nugul, mid baa kuu midba meel buu kaaga fiican, mid baa kugu qaylo badan baa laga yaabaa. Markaa bila aadankan imika inta wax soo qoraysa horta aad bay umahadsan yihiin, inkastoo inay isku fikir hayn agsarkooga, haddana waxaynu ka raacaynaa inta ugu badan, maasha Allah, waxay soo qorayaan waxyaalo aynu ku farxi karno, ilaa midhmidh mooyaane. Midhmidhkaasoo kale waxaynu ku masaxaynaa ambaanu ku baabinaynaa inta kale wanaagga ay wadaan. Waad fahantaan malaynaya. Okay, adigu haddaba fikirkaad waxa weeyaan aada caawa waynu doodaynaa. Waxaa jirta kelimad Soomaalidu necab tahay, annakuna xataa aan necebnahay, laakiin haddana danta kugu qasbaysa, ma garanaysaa, inaad ku faanto. In yar insha Allah 5 minutes inta lambarada soo wacaysa suga, 5 minute kadib waa soo wici kartaan insha Allah. 5 minute. Kelmadaas mid idiga mida idinka annaku markaan horta bulshada Gabooyanahay ma GYL Soomaali ma kala qaadqaadno. Soomaalidu iyadaa sii kala qaadqaada, moogta, oo kan baa fulaan iyo kan. Annagu waxaan aaminsanahay ka bari guntii jooga iyo ka waxa weeyaan afarta jiha kala jooga, annagu dhibka waan ka wada tirsanayna.
Aad iyo aad.
Ma baantay? Ma dhihi karno maanta dee qolo keliya taa meel ku laban. Hadday waqooyi noqoto, hadday waxa weeyaan koonfur noqoto, hadday waxa weeyaan galbeed iyo bari ayay noqoto, ummad waa ummad waxa weeyaan qalbiga ka dilan, tusaale ahaan qalbigan dhaawac ka qabta. Ummaddii lama dilayo oo wax dee dembiya amba wax dee xabad amba wax dee rasaas lala dhacaya ma jirto, laakiin hanaqaadka qofku wuxuu ka hanaqaadaa waxa weeyaan waa qalbigu ka hanaqaadaa qofku.
Qofka bartuu ka kacayay amba uu ka xana qaadayay amba uu waxa weeyaan wax ka qabsanayay ayaa qofkii lagala dagaalamay.
Yaa dagaalan baa jira.
Markaa kelmad baa jirta, kelmadaas oo waxa weeya markasta soo noqota. Sheekh baa macneeya, shariif baa macneeya. Laga yaaba adigana kelmadaas oo ah kelmadda loo yaqaano midgaan tusaalahaan. Kelimadda midgaan te bulsho maanta waxaynu ku hadlaynaa, waynu doodaynaa mawti. Anu bulshada gabooyaha markasta inaan difaaco ayaa meeshan u fadhiya. Annakana maanta markastay ummadda Soomaaliyeed sukaaya mid tahay oon Soomaali nahay, hadba kii noogu dhow inaan la xaalno oonu fikirkayagii iyo aragtidayada la soo gudbino, waa tana, waa ta waxa weeyaan keensanaysa amba waxa weeyaan aan meesha u fadhino. Marka kelimadan adigu
Saan u arko.
Ha, seed u aragtaa? Balse maxay bulshadaad adigu markasta ku dhex baafsantahe nasabnimada sheeganaysaa ama magac iyo maamuuska iyo milgaha isbidasa sheeganaysaa? Markaas say waxa weeyaan ay ila tahay iyaga laftooda, anu dareenka adiga kula talmaya ka qaadanaya. Marka waxaan rabaa inaad xaqiiqda iga waranto oo waxa weeyaan kelimadaas Ilaahay baa qalbigaaga arkaya.
Aad iyo.
Waxaa la yidhi: "Fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka." Dad adigu Ilahay arkaysaa ku arkaya. Nacam, xaqiiq baan rabaa inaad waxa weeyaan kelimadaas kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Sax.
Kelmadda midgaan waa kelmad aada iyo aada u gafa, waa kelmad aada u fool xun. Waxaan odhan lahaa un dadka isticmaala ama ku hadla inay ka tanaasulaan ama ay iska daayaan kelmaddaas. Meesha lagu leeyahay ee in kelmadda aad ka maqashana inaad ka xumaato adiga oo ururka GYL garab taagan ama ummadda gabooye shaqsi ahaantaada matalaya, oo in aad qalbiga kala dagaalanto, adinka kala dagaalanto, meel kasta aad kala dagaalanto sidii aad u baabin lahayd kelmadda. Waxaan igu odhan lahaa dadka xunxun in meeshan block ka saar ma odhan lahaa.
Ha, Mustafahaas block saarina. Waayo faa'iido male moogtahay.
Ha, dadka qalbigooda wuxun yahay ee aan waxba garanaynin. Waxaa jira dad aan cilmi lahayn, maadi iyo diini mid toona aan lahayn baa jira moogta. Marka waxaan odhan lahaa dadka meeshan dadka Meel block ka saarnay.
May block baa ka saarnay Mustafa. Ka soco, share garaya saaxiib eel, soco.
Ha, inaad noo share garaysaan oo dad badan ay arkaan baan doonaya.
Sax, soo gabagabe, dadkaynu jaanis siinayna lamarka
Marka anigu run ahaantii waxaan odhan lahaa horta aragtidayda anigu weligay maan dhex gelin kelmaddaas, mana sii raaco. Waayo waxaan usii raaci waayo anigu halkan ayaan anigu saafi ka ahay, ma garanaysa dee ummadduna saafi kama wada aha. Oo dad xunxun baa jira, dad waxaan moodayaa in uu yahay wax fiican oo dad qof caydii ugu weyn u haystaa jira. Laakiin qofka hadduuna waxaa raacayn uuna dabagalayn waxba uma arko.
Aad baad umahadsan tahay. Qofka baynu kusoo dhaweynaynaa. Ha, asalaamu calaykum. Barnaamijka toos baa ula socotaa, ma ogtahay? Barnaamijka toos baad ula socotaa, Ila Dood baa la yidhahaa, ma ogtahay? Waxa weeya waa laabxaadhasho.
Maxaa la yidhahdaa?
Waa laabxaadhasho, laabxaadhasho, garasho wacan weeyaan macnaha, laakiin laabxaadhasho.
Maya, waa la socdaa, waa la socdaa. Caawa waxa weeye waa waxaa gabooye iyo waxaa isla hadlayaa iyo ii sheeg iyo iyo waxaa sheekada kale wuxuu matalayaa qolyaha waa dareemayaa.
Waxay tidhi Samaroon iyo Gabooye Samaroon iyo Gabooye dad
Codkayga waa maqlaysaa baan u malaynayaa.
Sax.
Nasiib Cabdi Sharmaaka Cabdi Dhaqane wuu ku salaamaya walaal qaali, dadka qalbiga nadiifta lagu jiray.
Iyo marka muhiimaddu waxa weeye walaal, horta waa run, aad iyo aad barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, wax fiicanna weeye.
Sax.
Midda horta aad bay u muhiim tahay niyow, dadka marka lasdhex galo oo lasdhex galo oo lasmaqlo oo lasmaqlo, wax weyn baa dadku kala faa'iidaan, ma ogtahay?
Ah, taasaan beenayn.
Tusaale hadda aniga macnaha qofka markaad barat, hadda anigu gabayaa waa dhabtigareyo, waa la qabsaday oo waxa weeye wax weyn uma arko, laakiin waxaa jirtay beri macnaha ilaa qofku wax ama kugu dhacay ama usoo joogtay baa macnaha baa qofku uu ka marakici karaa, ma ogtahay? Oo ama maaragtay ama khibrad kuu siyaadin karaa ama wax, ma ogtahay? Marka waxaa jirtay beri hore oo aan nin yar ahaayo, marka xoogaa calashaan macnaha waxaan ahaa dadka ka carara dee, masalan magacay u arkayey berigaa yaraa. Markaasaa waxaa dhacday hadda ka hor wiil baa wuxuu ugu yidhi anoo meel baabuur ka adigu wax goomista meel baabuur joogno oo gaari ka goomista, macnaha taayirka bedelne baa uu meel ugu arkay goomista. Dabeetana maalinkii dambaa wax isku yara qabanay, markaasuu ugu yidhi
Tumaal ku dhalay, iga tag.
Sax.
Aqalow.
Sax.
Waxaan ku yidhi, war maanigaa tumaal ugu leedahay? Dagaalkii halkii ka dhacay baan ku yidhi, anoo kelmaddaa ka cararaya. Macnaha waa la qabsi la'aanta ama wixii haddaadan wax haddii aad cay u arkaysid ama gaf u arkaysid markaas, ma ogtahay, ama macnaha waxaa keenaysaa niyadeyda waxaa ku jirta ninkaan uu ku cayo cay, macnaha waxba kulama harin. Dabeetana meeshii baan ku dagaalamay.
Sax.
Marka laakiin haddii bulshada noocaas anigu aa ka mid ahaa, haddii laga wacyigeliyo oo loo tuso dadkaani dad caadi yihiin, dad nasaba yihiin, dad caadi yihiin, dad sharaf leh, dad ummadooda ka mid ah. Hadda maanta gabooyaha waa asxaabtayda, waxbaa la cunaa, anigii baa gabar gabooyaha doonaya, mafaad? Marka macnaha waxay u baahan tahay wuxuu la qabsi, laakiin markii adu aad u arkaysid sharaf dhac inay tahay oo waxa weeye waad ka dagaalamaysaa. Marka waa inaad gaarsiisaan, waana ku faraxsanay runtii bulshada.
Aad baad umahadsan tahay. Bulshada kale jaanis siinayna, saaxiib. Allaha ku sharfo saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Marka niga wacyigelintiina wada, aad iyo aad wada, aad iyo aad wada, aad
Haye.
Haye, kusoo dhawow.
Anigaan soo dhawaanaya. Hal kelmad oo igu soo noqnoqota ayaan doonaya caawa in haddii aan chance haysto inaan halkan ka sheego.
Haye, kor qaada codkaaga, sax.
Kelmadda aan doonaya caawa halkan inaan ka caddeeyana waxay tahay inaga xig.
Sax.
Kelmadda aan doonaya inaan sheegana waxay tahay, wax badan baan maqlaa, lifeka waan daawadaa, waxaan maqlaa ragga Soomaaliyeed oo ay gabadh gabooyaan rabaa. Run ahaantii waxaan odhan lahaa, rag haddii aad rabto gabadh gabooya, run ahaantii waxaan odhan lahaa raadso. Xaafad bay ka dhalatay, aabbiyo hooyaa dhalay, xeerka Soomaaliyeed bay leedahay, yarad bay leedahay. Sida hablaha Soomaaliyeed loola dhaqma ayay xeerkayga leedahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda halkan ka isticmaasha gabadh baan rabnaa. Hadda caawa waan wada joognaa, aniga Bilaal weeyaan, wax gabadhina lama joogto, ma garanaysaa? Ya.
Haye, ka socda.
Halkan wax meel gabadh laga hayo maaha.
Waxaa leedahay mariinka laga soo maray hablaha.
Mariinka Wadadeeda mara.
Meelahan dee gabadh gabooyaa laga ha, aad baad mahadsan.
Jacayl ku guurso, raadso, jacayl ku guurso, dee kabacdina reerka way ka doona.
Okay, waan soo noqon doonaa, qofkan baynu ka qabanaynaa insha Allah. Su-aal baad rabaa inaan ku weydiiyo. Soo dhawow, halo. Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow. Ma maqlaysaa? Halo, halo. Dadku kuma maqlayaan codkaaga. Sheekh, kor u qaad. Sheekh, sheekh, kor u qaad.
May maqashaa haddeer?
Haa, waa lagu maqlayaa hadda, haa.
Waa mahadsan tahay. Maan video call la qaban karin oo sharing ah, macnaa in video qofkii muuqaal ah oo hadlaayo aan la qaban karin?
May, caawa ma doonina dadka inaan bartaa Facebook ka wacno. Qofkii lambarkaa soo wacayo maan ka qabanana insha Allah. Marka fikirkaaga kookooban saaxiib ka gaarsii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta horta niyo qofkii ugu horreeya horta kusoo wacaan ahaa oo aad ku tiri barnaamijka weli looma gudagelin, ilaa markii ilaa hadda noo kusoo celinaya inaan maaragtay mar un aan barnaamijka ka qayb qaato.
Sax. Halo, inaad codkaaga kor u qaad adoo raaliya, dad badan baa ku jira, intaasoo kool baa ku jira, ma ogtahay? Marka kor u yar qaad.
Ma ima maqashid ya? Ima maqashid intaan ka badan ma
Haddaa lagu maqlayaa, soo kookoob waxaadna dhahayso.
Warka adigoo noo soo gaagaabinaya, waayo janis badan ma haysana, walaal qaali.
Ma i maqashaa?
Ha.
Haa, soo yardaa.
Ha, macnihii dee sibaa u degdegsantihiin, maxaa dhacay? Barnaamij baa laga qaybsanayay, soo gaabi iyo soo yarda iyo booski iyo laguma maqla iyo waxaa qofka fikirkiisa inuu dhiibto waa muhiim. Teeda kaleeto hadduu Ilaahay ku rooyahay, qofkii ugu horreeyey ee kusoo wacaan ahay baa ku yiri oo aad ku tiri barnaamijka weli lama bilaabin ee kusoo celi, ilaa markii ilaa hadda anba waa dul qaadanaya, idinkana inaad dulqaad.
Haye walaal, waa kuu dulqaadayna walaal, hadal, codkaagana kor u qaad walaal.
Ilaa adeer intaan ka badan wallahi ma qaylin karo, waaba daalay, waa qaylinaya, ugu dambaysaan qaylinaya, laakiin se waxaan samaynaya waa kugu soo celinaya marka waa
Haye walaal.
Haye walaal, codkaaga aada u gaaban.
Haye, sorry, aad baa uga xumahay.
Ilyaasow, sheeko yar, sheekadaasaan ku kaadnay dadkan waxa weeyaan inan gabooyaa rabaa, inan gabooyaa rabaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaad doontada weydiin kartaa.
Okay, iminka sheekada markaad doonayso qof inaad la sheekaysataan baad guursato, qofku jecel amba qof baad jeceshaa la guursadaa.
Nacam.
Haddaa iminka tiraahda inan baa rabaa inan halaysiiyo, de waxay u baahan tahay in dabeecaddii iyo dhaqankii de wax isfahmaan.
Isdhex gashaan, ha.
Iminka waxaad arkaysaa waddankeeni waxa dhici jirtay, nin baa inan iskala sheekaysanaya.
Nacam.
Siduu u jecel yahay, u jecel yahay, u jecel la sheekaysanaya mid hinkaar qabi.
Amba Carabta kaga soo degaya, amba Yurubta kaga soo degi jiray. Miskiintii anagu la sheekaysan jiray baa laga yaabaa in kii odaygii laga siiyo oo dhinacaa hinkaar iyo balaayo ka dhacdo.
Way jirtaa.
Marka tani tiyo tiyo kale lamid.
Iyo qof, qalbigiisa la
Marka adiga hadda su-aalku weydiiyo, weli gabadh gabooyaa ma la sheekaysatay oo ma wada sheekaysateen oo wax jacayli ma idin dhex maray adigaaga? Tusaalaha waxaa la yidhi magaras ilaan adigu mar kasta waxaad ii matalaysaa, mar kasta waxaad ii matalaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kaleba ka raadin maayo.
Waa su'aal fiican baad Su'aal fiican baad Su'aal fiican
Marka waa in adigu ku dhirbaaxaa. Marka adigu su-aasha iga jawaab, weli gabadh gabooyaa ma isjeclaateen, ma wada sheekaysateen? Su-aasha iga jawaab, insha Allah.
Wallahi su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Ummadda halkan joogtay na waan u sheegayaa. Run ahaantii wallahi maanaan wada sheekaysan, ismaanaan barana, nasiib daro. Haddii laakiin aan isbaran lahayn oo jacaylan dhex maro, dee aad iyo aad waan ku faani lahaa, dee xeer iyo xeerkii gabdhaha Soomaaliyeed ayay leedahay. Taasaan anigu aaminsanahay.
Okay, ma aragtay qolo isjeclaatay oo tusaale ahaan amba saxaabtaada ha noqdaan, amba qiso dee wiil iyo gabadh, amba gabadh iminka qisaa ka dhacday Awdal oo kale.
Laakiin nasiib darro-
Waxaa jirtay qiso ka dhacday Awdal, wiil iyo gabadh, inankii isgubay. Inanka isgubay wuxuu ahaa reer Awdal, gabadhuna waxay ahayd gabadh gabooyaa bay ahayd. Qiso dee Waad garanaysaa malaynaya.
Cabdi Haybe walaashi. Cabdi Haybe walaashi.
Okay, qisadaasoo kale, qiso waxay noqotay ninkan Qiso cajiiba.
Horta cajiibay noqotay.
Ninkan wuxuu jeclaaday gabadhii.
Gabadha, ha.
Gabadhii markuu jeclaaday, gabadhii waxay tiri, adigu sida hadalku warniyow.
May, anaa sheekada qisada anaa kaaga fiican kaaga dhawaaba.
Haye, waay kugu soo dhaweynaya, welcome. Codka kor u qaad.
Anigaana ka imiday meeshay qisadaasi ka dhacday. Wiilku wuxuu ahaa wiil Samaroon u ahaa, gabadhana waxay ahayd Gabooye. Sida aan weliba anigu geeridaas umaan dee maan tegin oo waqtigaas Hargeysa iyo intaasaan udhexeeyay, aduu busy baan iska ahaa, run ahaantii maan tegin.
Sax sax
Laakiin sheekadu waan maqlay. Gabadha Gabooye ahayd, iskoolkayna wada dhigan jireen. Run ahaantii jacayl dhaba ayaa dhex maray oo aada u qiimo badan. Oo dee wax lagu faanaa, Ilaahay baa bixiyay jacaylka intuu doono, waayo gaaladaba dee waa la jeclaadaa. Magarat gabadh gaalada maanta haddii aad jeclaato uu kaaga dhaca jacaylku, maad aragtay, dee kama hadhaysid run ahaantii. Arrinkaa iyo jacaylkaas inay family baabiyeen baan jeclahay.
Family ka socday.
May, familigii labada ay caruur ka kala dhasheen, labada caruur iskuma eegin Gabooye iyo Samaroon, laakiin jacaylkooga eegteen. Gabadhiina xaafadooda gooni u ceshatay, wiilkiina xaafadooda gooni u ceshatay, saan maqlay. Wiilkiina markuu gabadhii ka maarsami waayey, waa kii guriga horteeda isku gubay. Marka anigu waxaan odhan lahaa waalidiinta, in badanoo waalidiin oo carruur dhashay baa halkan ku jirta. Adduunka waxa ugu qaalisan jacaylka. Haddii awlaadaadu ciday doonta ha jeclaato, muslim qofka un in loo eego ayaa aad iyo aad u qurux badan. Laakiin nasiib darro, anu horta dad badan ayaaba ku rushayn lahaaye, nasiib umaan helin dee gabadh gooyaa inaan jacaylan dhex maro.
Sababta marka inanku isla gubay oo waxa weeyaan eg barnaamijyada iyo wararku waxay qorayeen odayaal waxaa jiray loo diray moogtay. Marka adigu maadaamood meeshii ka timi goobjoog u ahayd, sababta uu isla gubay oo xaqiiqa oo xaggiina ka socotay, xaggiina waxay ku daacoonayeen tusaale ahaan inay gabadhu gubtay oo la yidhi gabadhaa ninka gubtay.
Sidaas ayaa la yidhi.
Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd dukaankii gaasta uu kasoo iibsaday
Xaqiiqdu inuu isagu isgubay xaqiiqdu malayn, waayo
karbiidka xilligu iibsaday iyo xilligu waxa weeyaan isgubay.
Laakiin waxaan ogahay oo keliya gabadha inay u diideen xitaa Gabooye, inay inanka u diideen gabadha oo yidhahdeen ma guursan karta.
Xaafadii.
Haa, dee duruuf waxbarasho, duruuf qabiil, ma garan karo say ugu diideen, laakiin labada dhinac buu isku diideen carruurta, saas ahayd.
Gabooyina waxay dhahaan anagu inanteeda Siin mayno waxa weeyaan hadhow toole.
Gabadh ma siin mayno, ha.
Markaa sababta gabooyin
Hadhow toole ayaa dee malaha
waa midgaan iyo waxaan iyo barnaamijkan.
iyo waxaas, Taas ayaan u malaynayaa inay tahay wiilka xaafadooda.
Okay, dareen maxay ku dhalisay gobolka Awdal amba waxa weeyaan magaalada Boorame? Ilaa waxay ka waa qiso waxa weeyaan dad inila nool bay ahayd, dad waxa weeyaan aad wada nooshihiin baa.
Horta run ahaantii maaha
Dareenka maxay?
Horta qabiil kasta way ka dhacdaa in la isku diido carruur oo Soomaalida kala
Laakiin dee qabiil kasta ha ka dhacdo, laakiin qoladan gabooyuhu iyagu waa wax waa dariiqada jeexday. Qabiil kasta ha ka dhacdo, laakiin annaka haddaan nahay bulshadeeda waxa weeyaan waa wax annakana loogu talagalay, haka waa wax iska cad.
Marka qabiilaadka kale la mid ma noqonayno, moogta. Marka dareenkay waxa weeyaan Awdal waqtigaa haddaad dhex joogtay iyo waxaa magaalada waxay gaadhay qisadu Adduunka oo dhan bay gaadhay.
Mayane, haddii xitaa, Meel dheer bay gaadhay.
Goglaha laga qoray. Websaydadan baa ayaa xataa websaydo fara badan oo xitaa qoray baa jira. Okay, dareenkaas iyo waktiga iyo jowga ma nagala yar qaadan kartaa oo ma noga yar sheekeyn kartaa, insha Allah, adoo raaliya?
Run ahaantii xaqiiqadaas anigu wax xog oo saayida kama hayo, laakiin qiso aada u xanuun badan bay ahayd. Wax Soomaalida ku cusubna maaha, oo Soomaalida iyakaaba gabdhaha isku diida, ma garanaysaa?
Maasha Allah, Xamdi Gilgacal baa ku salaamaysa, waxay ku leedahay aad baa ku salaamay, aad baad Xamdi umahadsantay walaal, dhammaan inta kalena
Walaal, aad iyo aad baad Xamdi u mahadsan tahay, aad iyo aad baan Qaali.
Sax, haye, ka soco.
Run ahaantii qisadaas aad bay u xanuun badnayd walaal. Dee anigu calooshayda markaan ka hadlo oo aan niyaddayda ka hadlo, waxay ila tahay in idinkuna aad u qaadateen dhinacii.
Iminka anugu qisada odayaal baanu dirnay. Iminka adigu saad uga sheekaynayso, bini-aadanku difaac hortuu iska badan yahay. Wiilkiiyo gabadha way isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen, gabadhii iyo wiilku waxay kusoo gabagabowdeen, dee dad layskuma keen ogolaanayo. Adigu culays badan, tacadi badan, meeshii qadar baa ka dhacay, wiilki waa isgubay. Kadib markuu isgubay waxaa dhacday in xaafadoodii wiilkii la xidhay, inantii la xidhay, aabaheed la xidhay, walaaladeed la xidhay, isla Awdal gudaheega tacadi fara badan reerkii oo dhan loo geysto oo lagu duubay, iyadoo sheekadu ay ka dhacday wiilkii gabadh isjeclaaday. Xataa may hayn reer Awdal, dee barasaabyay leeyihiin, dee odayaal baa jira, goolo waxa weeyaan geed meel la fadhiistay leeyihiin, dad dee waxa weeyaan gar iyo dee gun iyo mag dee rag dad rag dee wax wadageeyeynu nahay marka dee xaqiiqda laga hadlayo. Okay, marka taasoo kale qof kastoo jooga ama reer Hawl ama Soomaaliba ha sheegto, arrinkaasi wuxuu noqday arrin xanuun badan. Kadib markii lasoo daayey waxaa ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyad oo dhan baa ka qayb qaadatay.
Xaafadii markii lasoo daayay.
Markii haa inantii lasoo deeriyey, cid u kala hadhay, xataa qaar waxa weye reer Awlada ayaa arrinkaa ka qayb qaatay, si weyn baa loogu kacay. Marka iminka adigu dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad kula talin kartaa? War ma eg jacayl iminka aniga bilaal ahaan waxaan aaminsanaya labada qof ee isjeclaada lifekooga iyaga unbuu ka dhexeeya.
Nacam, cid kale waxba kama.
Cid kale waxba kama dhexeyso, laakiin inaku dhaqan iminka Yurub tan aynu joogno tusaale ahaan, dee waad arkaysaa labada qof hadday iminka inanta Barlin joogta ee Jarmalka iyo inanta Mainz joogta hadday saaka isjeclaadaan, dee hooyihii aaba Jarmal loo soo dhex galaya ma jiro.
Walaa hooyada iyo aabbaha
Waxay dowladdii ka caawinaysaa sidii la isugu keeni lahaa, sidii meel loogu wada keeni lahaa, sidii camal iyo shaqo loogu sameyn lahaa bay dowladdii waxa weeyaan Jarmal ka shaqeynaysa. Ee dowladdii ka shaqeyn maysa si waxa weya labada qabiil waxa weyan hub loogu kala dheebi lahaa. Marka waxaan la yaabaa dowladaha Soomaaliya ama dowladda mar kasta ay qisadu ka dhacdo ee dee Somaliland ba tusaale ahaan Hargeysoo kale ka dhacdaa, iska daa tu kaloo ka xanuun badan baa ka dhacdaa. Markaa dowladda ee tusaale ahaan Somaliland ee waxa weeyaan inaku aynu hoos tagno ee dee aynu ku barbaarnay ee intaa ku leekaanay, cadaaladda siisa waxa weeyaan qabiilaadka Somaliland ku nool tusaale ahaan, anuu kaga faa'iidaysanaya qabiilaadka Somaliland ku fadhi inkadoo Samaroona dadka ugu badan iskusta waa Sacad Muuse iyo wixii soo hoos maala, abtiyaal bay idin yihiin tusaale ahaan. Okay, dad waxaa jira haddaa Samaroontu xagee degan tahay? Waa galbeed.
Aad iyo waa galbeed, ha.
Dad waxaa jira Sacad Muuse iyo Isaaqa kale idiiga dhow oo la yidhaha Gabooye oo caasimadda xudunteeda degan Ee Hargeysa.
Sax, Borama. Hargeysa iyo Boorama.
Xudunta haa degan tusaale ahaan. Qabyaalada nacam bartaa gaadhay ee waxa weeyaan kuwan loo arki waayo bartaa dhaafsay bartaa geysay, arrinkaa maxaad kaga dhihi kartaa? Amba waxa weeyaan reer Somaliland waxa weeyaan kaga yar qayb qaadan kartaa inagoo moobilada fasixi doona, insha Allah.
Ha, reer Somaliland dhammaantood anigoo ka hadlaya ummadda Somaliland, anigu waxaan ku ogahay dadka Soomaalida ugu qalbiga wanaagsan, aan caytamin, aan boqolkiiba la odhan karo 80 dadka ugu wanaagsan baa ku nool Somaliland ee ummadda Gabooye garab taagan. Aanan ku dhaqmina kelmaddan xun, weliba gobolka Awdal.
Gobolka Awdal waan ognahay, isaga meeshiisa waa la ognahay. Ka soco. Ee adiga fikirkaad ka
Fikir ahaantayda kelmaddaas ama waxaan leeyahay hala joojiya dee wixii qabyaalada kale kuma odhan karo.
Wixii qabyaalada. Aad baad umahadsan tahay, thank you. Waxaan fasaxaynaa telefoonada insha Allah. Iminka nambarka ugu horeeya soo galaan qabanaynaa.
Raali haadaan leenahay. Caawa waxaa meesha inoogu macsuuman Ilyaas amba Ayuub saad u taqaanaan, oo waxa weeyaan kartidiisii iyo ragnimadiisii caawa bartaa lasoo fadhiistay oo ka sheekeeyay qalbigiisii iyo quluubtiisii. Waxa weeyaan tanna waa mid u noqonaysa qof kastoo Soomaaliya amba qof kastoo waxa weeyaan in waxa weeyaan qadiyadan uu ka hadli karo. Qadiyadan mid uu ka hadli karo maaha qof kastoo waxa weeyaan ay khusayso amba gabooya. Qabyaaladu ma wanaagsana, waa mid dhammaanteen aynu u baahanay inaynu iska dabar jabno. Halo walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawo walaal.
Waan dhuway walaalkii, adiga iyo saaxiibkaaga akhyaarka ee sida quruxda badan ee deganaanta u hadlay waa idin salaam marka hore.
Sax.
Bilaal sooma horta qofka ila hadlaya?
Ha, Bilaal iyo waxaa kula hadlaya inanka barnaamijka ila daadihinaya, Ilyaas.
Maasha Allah, marka hore barnaamij qurux badan oo aad iyo aad u fiican oo runtii barnaamijka loo baahnaa waqti hore in lasii bilaabo ay mudneed ayaad horta wadaan. Marka hore waan idinkuga hambalyeynaya adiga iyo saaxiibkaaga, mafahanta?
Sax.
Marka arrinta maanta oo mawduuca laga hadlaya kulley haddaanan qaldaneen waa ereyga gefka ee Soomaalida inta badan ay isticmaasha ee midgaan.
Sax.
Runtii horta kelimadaas waxaan u malaynayaa kelimad uu shaydaan Soomaalida dhexdeeda uu kusoo tuuray oo aysan munaasib ahayn oo aysan fiicneen, sida aniga ila tahay.
Sax.
Marka yacni ummadda Ilaahay, muslim iyo gaalna Ilaaha abuuray, waxaana laga yaabaa aniga ahaantayda dadka oo gabooyaha la yidhaahdo ama madhibaanka la yidhaahdo, marka aniga si fiican u fiirsaday dad badanna waan ka aqaanaa oo adiga ugu horeeyo oo aan saaxiib runtii in badan isnaqaana aanahay, laakiin inkastoo adiga xasuusan baleerma isku naqaanay, waana dad maasha Allah markaad fiirisid Soomaalida intooda badan amay ka qurux badan yihiin oo ka heybad badan yihiin aad is leedahay.
Sax.
Halo.
Sax, ka soco.
Maasha Allah, marka waxaan isleeyahay aniga kelimadaas waxaa lagu soo afjari karaa in isdhexgalka la badiyo, walaaltinimada la badiyo, dadkana dadka caamada ah ee inta badan dadka walaalahooda xuquuqa in diinta horta si fiican loo baro. Dad diin yaqaana hadday ahaan lahayn dadka sidaas u dhaqmaya ilama ah horta runtii inay saas u dhaqmi lahaayeen. Waxaa ku yar dadka caamada ee diinta ku yar diinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu sheegay.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Barnaamijka qaybo kale oon rabna inaan daafurnaa noo dhiman, marka kelmadda ugu dambeysa saaxiibna dhe insha Allah. Aadna waad umahadsantahay saaxiib.
Haye haye, salaam.
Waay saaxiib. Halo.
Waxaan
Halo.
Wacalaykum asalaam walaal. Iska gaabi mobeelka walaal.
Moobilka iska gaabi, moobilka kaa hoos baxaya iska gaabi. Hayo, codkaa kor u qaad. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, moobilka iska gaabi. Maasha Allah, kusoo dhawow.
Habar yar, waa idin salaamo kulligii, wiilashayda kulligii waa salaamantihiin, Allah idin sharfo dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay walaal, adigana waanu kaa qaaday. Barnaamijkood la socotaan u malaynaya walaala.
Haa habar yar, waxa waaye waxaan rabaa barnaamijka horta aad baan ugu faraxsanahay wiilkan Ilyaasa iyo wiilka kale isla fadhiya, kulligii waa idin salaama habar yar. Waa iska gaabiye.
Maasha Allah.
Haa, waxaan rabaa hal wax inaan meesha ka sheego. Horta sheekadii ahayd codkaaga waa iska xiray, maku maqlo, marka xoogaa i dhegaysan leh. Markaa ii jawaabay ya.
Haye.
Waxaan rabaa sheeko qiso yaraan idinkaga sheekeynaa hadda ka hor aan maqlay. Qisadaas waxay dhex martay nin baa gabar gabood ya gabar. Qisada waxay ku socotaa gabar oo waxay ku socotay nin uu guursaday, inuu guursado rabay. Gabadhii ninkii baa loo diiday, waxaa la yidhi ninkan waa ma gayo gabadha. Ma lay maqlaa horta?
Waa ku maqlaynaa, haa, maasha Allah, maasha Allah, waa fahmaynaa.
Aa, gabadhii markii ninkii loo diiday, wiil sheekh oo culamo, gabadhii wuxuu damcay ninkii Wiilka gabooyu ahaa wuxuu damcay inuu gabadhii guursado. Marka wadaadkiibaa wuxuu ku yidhi, gabadha ma guursan kartid adigu, aabaheedka kuma diidin, haa, ma guursan kartid. Wuxuu yidhi, nin muslinaanahay, nin tukadaanahay, nin wanaagsanaanahay, gabadhiina waa isjecelnahay, waayo oo lagagu diidaya? Dee aabaheed baa kuu diidayo, orod isaga tag. Ninkii uma sheegaayo sababta uu ugu diiday. Waxay ka mid tahay marka waxyaabahaas waxaan ku dhaliilaa dadka diinta yaqaan laftirkooda, waxay ka qayb ka yihiin dhibaataday qayb ka yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay wiilashiina yaryarka ah, Ilyaas, maadaama uu taageeray saaxiibkiis Bilaal. Annaga dhan waa idin taageerayna, habar.
Maasha Allah.
Waxaana wanaagsan, arrinta ugu wanaagsan ee meeshan Soomaalida meesha ay ka dhutinayso waxa waaye meelo badan dadka culummada ah oo diinta yaqaano laftirkooda inay bilaabaan. Islaan madow baan ahay oo Afrikaanada, waxaan joogaa waddan caddaana. Caddaankii hadduu si xun ii eego, waxaan leeyahay maanta dhan waa cunsuri, waa i cunsuriyeynayaa, meel kaluu iga fiiriyo, jinsiyadaydu neceb yahay. Bal ka waran ninka gurigiisii hooyo meesha uu ku dhashay ninka lagu cunsuriyeeyo, xanuun maaha?
I know, taasaan beenayn, taasaan beenayn. Aad Ilaahay dareenka Allaha kuu dhaafo. Maasha
Waa in la garto. Fiiri, adiga waxa adiga ku dhibaaya qof bay dhibaysaa. Ka waran ninkii isirkiis iyo abkii iyo awowgii lasoo cunsuriyeyn jiray, soo ma dhibaataysna? Annagoo dhowr sano joognaa, ninka caddaanka ahaa markuu dhinac dhinac noo fiiriyaan, waxaan leenahay waa nala cunsuriyeeyey. War Ilaahay ka baq.
Aad baad u mahadsan tahay qisada.
Marka aad waxaan kaloon sheegayaa, barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Waxaan u diri u marinayaa halkan dhalinyarada aan gabooyaha ahayn, kuwa gabooye ee wax xuquuqdooda raadinaya. Waxaan u marinayaa dhalinyarada aan gabooyaha ahayn, uu kamid yahay wiilkaygaan Iliyaas habaryar, adiga iyo ragga kula mid ah, raggaa walaalihiin ah, waxaan idinkula talinayaa inaad xuquuqdooda la raadisaan.
Insha Allah.
Sababta oo walaalkaa markuu dulman yahayna waa loo kaalmeeyaa, waa la caawiyaa. Kan markii laga gardaran yahay uu isaga daalimka yahay, markuu daalim yahayna waa la caawiyaa. Kan madluumka ahna waa la caawiyaa, labadoodaba, si labadooda ay maaragtay ay u kala badbaadaan. Marka midda kale oo ah gabar baa la guursanayaa, war gabdhaha gabooye jiib ma aha. Gabadhiina cidnaba iyo idinka guursan. Ninka markuu kuleeyahay gabar baan kaa guursanaya, maa wiil ma asiga gabdha ku siiyo, gabdha muu ku siiyo? Ninka adiga rabo inuu ku wanaajiyo, gabar ha kugu xaalmariye, gabadhaada isiiyu ku oran, bcause gabadhaada cunugeed dhasha reerihii kale noqonaysaa. Ani saasaan dhihi lahaa. Ani gabooye maaha, laakiin I support gabooye.
Aad baad aad baad mahadsan tahay.
Gabooyahana waa u taaganahay. Sabab xaqooda lagu jiidsiiyena ma jirto. Insha Allahu movementiga waa soconayaa. Adinka dhalinyarada ah, annagoo kaleeto, dadka caqliga u saaxiibka oo yaqaana Soomaalinimada waxay tahay, war shilaas iyo waxaa la guursanaya qashin cun oo dhan. Waay hadda Soomaalida isku takoori, adduunkii waa ilbaxay. Saaxiibaa aniga hadda waxaan la ahay gabar nin madow ah qaba, waddanka Holland aan jooga. Waxaan isku fiican nahay gabar nin ka yimid waddan Antilia, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaalaa Latin America, waa madow, Jamaica u dhow yahay waddankaas, Curaçao waa la yidhaahdaa. Waa nin Afrikaana oo Nigerian u eg oo aan diin kula wadaagin, diin uu ku qabo iyo kitaab uu ku haysto lama arko. Waxaasoo kaleetaa wadankii jooga. Markaasaa adigaa wiilkan quruxda badan leh, sharafta badan ee karaamada ah, baa waxaa la leeyahay gabadhii lama siinayo. Habar yar hadalka igu kusii badini, caraan ka qaadaa, wallaahi dhiigga igu kara. Wax sababtoo waa wax meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan aan la aqoonin, waxay ku jihaysan yihiin aan la aqoonin. Dadkan waxaa ilaah waxaan Soomaalida u sheegayaa, wargabooye Ilaahay ha looga baqo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa, oo waxa la isku samaynayo wax waktigan la isku sameeyo maaha. Iskuna xishooda. Gabooye guusha waa inii dhowdahay, gacantiinayna ku jirtaa. Madaxa dhulka u qaata, inta caqliga u saaxiibkaa la saxeena, inta kalena muraayadaha ka dallacda.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah ku shafro.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilyas, aad baad umahadsan tahay runtii. Haa, dadku maamadan oo kale imika waxay ka hadlaysay runtii, maasha Allah. Dadka qaar baa intaa ku awoodi karin. Qof waxaan ka yaaba mataqaanaa imika waxyaalaha anigu lagu haysano markaan ka hadlo aan arrinkeena usoo noqono.
Waar cid waddankaydigama leh, meeshu waa meeshiini, waddanku waa waddankiini. Haddana waxa weeyaan waxaad moodaa inay sagbada ku hor yaalaan, inay istimaa in wax lagu hordhigaad moodaa dhagaxaan caadiya ood ka tallaabi karin. Waana lagu qacan haadinaya, waxna way ku haystaan. Marka waa fikrada aan la yaabanahay. Bal qofkan number.
Koolka adigoo inaga in yar noo kaadiy, waxaan ka hadlayaa.
Sax.
Waxaad igu tiri inay sabbadeed hor yaalaan dadku si fiican markay noola hadlaan ee
Waa la dhahayaa war Bilaal.
Waa lagu
Imika waxaa la dhahayaa, war Bilaal, maasha Allah, war meel fiican bay hawsha Ayaa hawshii maraysaa caykan.
Ayaa hawshii maraysaa. Laakiin ray ahaantaada adiga waxaad u arkaysaa waxba dhow.
Rayahaan haddana waxaan arkayaa weli inaan meel biciida taaganahay, nacam, inaan taaganahay.
Nacam, waan kula
Tusaalehaan adigu barta baad taagan tahay, ana inaan waxa weeyaan in meel fogde oo ili qabataya inaan weli taaganahay.
Waan kula dareensanahay.
Marka waxaan aaminsanahay oon ummadan iyo weli qalbigii xagrashadii ayaan walaal meesha aanan meesha oolin.
Weli taas waxaa
Qofka okay. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan ku jira mise waa mar hore?
Wala waa kaa qaadnay, soo dhow.
Walaalo, waxaan ku darsanayaa soo barnaamijka maaha?
Haa, waa barnaamijka toos ugu jirtaa.
Waxaan ku darsanayaa walaalo, ani barnaamijkaas haddee culimmadii, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii waaweynaa ay xaqdarada daawanayaan, dee hooyooyinka masaakiinta waxba garanaynin iyo dadka maarata gadaalka gaarka ah, dee waxaan waa wax awowayaasha noogaga tagay, ma fahamtay? Waana wax fool xun.
Sax.
Waxay ahayd in odayaasha, waayeelada, dadka maaragta sheekhyaasha wax wacdiyey ay ka hadlaan waxaas inay xaqdaro tara qof walba, ciyaalka yarar xataa waa ogyihiin.
Sax.
Maanay ahayn?
Waa ku maqlaynaa, sax, ka soco. War caalamka mid baa soo ku socdaya.
Marka waxaan aniga dad la leeyahay ma guursan karno, Jamaican waan guursanaynaa, taas ka soo jeeda.
Sax.
Ya.
Waanu ku maqlaynaa walaalo.
Ka soco walaal. Halo, halo.
Wuu ka go'ay.
Hawa, inantaasi aad ba umahad tahay. Inantaa fikirkaygaan dul istaagina. Inanta waxaa jira mataqaanaa odayaashii iyo dadkii culummada ahaaba haddayna waa bartaynu ka jabnay.
Odayaasha iyo
Iminka reer Yurub.
Hadalka gabadha dul istaagayna.
Reer Yurub gabadh haddaynu inanta dul istaagno, reer Yurub de waxaa dhihi karno amba de adduunyadaba seeskan iyo de nidaamkan waxa u dhigay waa odayaashooda.
Sax, waa qowniinkan quruxda badan iyo waqti kala dambeynta iyo dadkan
kala dambeyntan ha. Inankana waxaad moodaa odayaasheena iyo culummada iminka, bal haddaan Ilyaasoo ku weydiiyo, dee culimo badan baa Awdal joogaan. Meeshaad ku joogid weli masaajidada kule dee Boorama waa kuwa yaala malaha masaajida badan.
Horta,
Weli maad aragtay masaajid ka khudbadayn la wada gawooyaa sidana laga daayo adoo dee si daacado hadlay?
Run ahaantii maan arkin.
Maad arag.
Miskiid
Intaas anu magaalada Hargeysa adaa ku haystee, magaalada Hargeysa intaasa kusoo leekaaday, masaajid waaweyn baa ka dhisan, Calimataan oo kale ka dhisan, mudajaamaca weyn ee Hargeysa waa ka ugu weyn ee madaxweynuhu ku tukada ka dhisan. Mid waxaa jira Adiina la yidhaaho Sheekh Dir leeyahay, mid la yidhaho Nakhiil oo qolada Salafiyiinta sheegtaa leeyihiin, mid Ansaar la dhaho Sheekh Barbaraawi leeyahay, mid Jigjiga-yar Safaari ku yaalo waxa weyn isagu Sheekh Barbaraawi ka naca. Masaajida ugu waaweyn ayaa ku yaala, waxa weya mid Sheekh Yaasin Nacam, ma arag intaas Hargeysa kusoo dhex waa ku dhalay.
Aan kaa dhex galo.
Waa ku dhashay, weli ma arag masaajid waxa weeyaan dhahaya waar ummadda inala degan, caasimadda inala degan.
Weli ma arag. Aynu ka hadalna qadiyadooda.
Aynu qadiyadooda ka hadalno.
Iyo waxa lagu hayo dhibta.
Ha, anigu waxaan saa mataqaana war culummada iyo siyaasiyiinta wadanka waxa weya ila qof walba ilaa ruuxu ka hadlaa meeshuu ka yimid moogta. War eeg, waa siyaasigii, waa shicibkaa yar dhow, nimankaas qanacsanaysaane dee hilibka iyo barandhada iyo waxaad kaliisanaysa baa ka dhow, isdhex gasheen baa ka dhow. Ka siyaasiga iyo ka sheekha ah waxaad moodaa dadka ugu badan ee cunsuriyiinta ku cunsurnimada ku haya Somaliland dadka gabooye inay yihiin.
Haddaba, Waxaan Horta, dee Soomaali oo kale oo keliya dee idinku sheekh baad leedihiin.
Markaa kusoo dhawow. Dee waan leenahay.
Oo culimaad leedihiin. Oo Waaye arag baad leedihiin, waxgarad baad leedihiin.
Waan leenahay. Sax.
Laakiin waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ee qabiilada aan gabooye ahaynin, run ahaantii dee wuxuu kitaabku sheegay inay hagradaan maa inay sheegaan oo ay meel walba ka sheegaan, oy maxaadirooyin ku qabtaan, oy maskiidada ka sheegaan, oo ummadda yaree yaryar ee caqligoogu fayowdahay ee naqnaqan ee soo koraysa si ay u gasho qadiyadda iyo inuu dadku sameeyo.
Sax.
Ma garanaysa?
Halo, uu kaa go-ay markii malaa, walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda see la ii maqlaa?
Si wanaagsan baa.
Waar imika caadi baa tahay niyo, maasha Allah.
Ha, hadday waa isku daalay maya, dhibta jirta waxay hadday dhinaca kale Facebookana waxaan kaga jira online, marka taasaa keentaa umalaynaya ina codkayga la maqli waayo.
Sidii hore ku yar celi, wali u yar gaabayaa moodaa, afka u dhawee.
Hadda teleefonkeyga marka idinkaa diidan, teleefonkeygaa diidan tihiin.
Ha, marna waad gaabanaya codkaaga, marna waad dallacmaya, walaalo.
Dhib ma lahan. Haye, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mawduuc in adeer macaane, haddii Ilaahay idmo, ilaa caawa dhan waan ku dadaalayay inaan
Haye, haye, soo haye, gudagal, haye.
Adigoo soo gaagaabinaya, walaal, noo gudagal barnaamijkaaga.
Hama waa soo gaabinaya insha Allah. Waxaa waaye horta marka ugu horeysa, marka ay bulsho istaagtay damacdo inay xaquuq ay leedahay u istaagto, fikir ahaan aniga waxay ila tahay in ay noqoto wax statement ugu jira oo iyaga ka go-an, aanan ahayn laablakac iyo wax inta Facebooka laga soo fariisto keliya laga hadlo. Lagu daro waxqabad go-an. Marka haddii dhalinyaro ay u istaagtay ee Soomaaliya oo dhanna ay raalli ka tahay in arrintan lasoo afjaro. Soomaalidu waxay tidhahdaa geedka jirista ugu hooseysaa laga soo saaraa. Caawa inta aan ku jiray qadkiina iyo inta jeer oo aan maaragtay la kulmay Facebook live-ka, ama laba qof ama saddex qof oo keliya oo caytamaysaan aan la kulmay, sida hadday ninkii aad blogga saarayso tuuraysay oo kaleeto. Iyo laakiinse inta majority-ga dadka intiisa badan waa arrin ay ka wada xun yihiin, ay hal mowqaf ka wada taagan yihiin, ay hal dhinac uga soo wada jeedaan.
I know, taasaan beenay, sax.
Marka aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay ereyga haddaay aad weydiisay wiilka Ilyaas aad tiri ereyga midgaan. Horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay inta aanan midgaanba la qaadan, muxuu ka macno yahay, xagguu ka yimid, muxuu ka samaysan yahay, muxuu ku salaysan yahay, maxaa loola jeedaa, in marka hore taas la isweydiiyo. Idriis Faarax Dabaalataa la yihahdaa, waxaan deganahay London, 40 sanaan jira. 40-ka sano waxaan raadinayay ereygaas iyo waxa laga wado iyo waxa uu ku salaysan yahay. Qof walboo Soomaaliya oo aan weydiiyana hal qof oo ii sheega macnaha laga wado iyo waxa oo maaragtay sababay in dad dan oo walaalaheena oo islaama oo maaragtay nagu diina oo nagu dhaqana oo nagu kalara in la faquuqo oo ilaa heerka ah aragtay oo xumaan ah oo bini aadan meeshii la xumeeyo ugu dambaysa ah la xumeeyo. Waxa sababay marka aan weydiiyey hal erey baa laigu wada jawaabay dadka badigooda. Ereygaas wuxuu noqday waxaa la igu yidhi bakti bay cuneen. Markaa runta ka hadlo, wax kale oo aan aniga hayo hadda ma jirto.
Okay, su-aasha adaa ku haysta, marka lagu yiri bakti bay cuneen, xilimay cuneen, waktigay cuneen, taariikhday cuneen, markaa ma xilimay ahayd?
Horta taasoo dhan marka aan maaragtay weydiiyey, waxaa la igu yidhi ninkii ay kasoo farcameen baa baktiga cunay. Macnihi waa daliil aan macnihii dee boos fiican lahayn. Okay, ninkii ay kasoo farcameen hadday cuneen, waxa loo mamnuucay ee sidaan loogu bahalkeeyey ee maaragtay ilaa iyo heerkan loo ciqaabay ma inay bakti cuneen keliya? Haa, waa mahadsantihiinaa iri. Marka maqaab diineedaa loo xaaraantimeeyey oo diintaa xaaraantimeysay qofka baktiga cuna.
Adaa ku hayste.
In sidaa loo
Adaa ku haystay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkuna inay maqlayaan, ma garatay?
Feel free, ha, feel free.
Iminka waktigan aynu ku joogno, 15kii iyo moji 16kiiba Soomaaliya bakti lagu cunay. Haddaba waktigan casrigee lagu jiray haayaadku jiraan oo dadkii dee abaara dishay, gaaja dishay, neefafkii baktiyey bay cuneen. Kuwaasi maxay weliba dee qabiilaad la yaqaano, maxay kuwaasu midga u noqon waayeen oo ay waxa weye nasabnimada uga guri waayeen? Ta kale, Yurubtan aynu joogno aynu bakti ku cunnaa ismaris iyo doofaar iyo waxaan la garanay, inakoo waxa weyan wadano caalama joogna, kuwaasi maxay iyagu midga u noqon waayeen? Ma iga jawaabi kartaa su-aasha?
Aniga hadda ina adeer macane horta ma raacsani ooba waxaan badiisanahayba bakti bay cuneenta laleeyahay. Baktiga yaa xaaraantimeeyey? Diinta xaaraantimeysay, soo ma?
Sax.
Hadde diintii baan kaala hadlaya keliya, meel kale hayla aadin mar labaad. Macnihi maadaama ayba diinta xaaraantimaysay, diintu Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiin, naf walba waxay kasbatay leedahay.
I know, maasha Allah.
Oo aniga hadda Aniga Looma qaban karo.
Maasha Allah. Laakiin Soomaali waxay aaminsan tahay dembigan imika waxa weye inaan ka hawgalo ilaa aakhiro, dembiga qofka la galo ee reerkiina laga galo ilaa aakhiro. Nacam, in la ishaysanayo maogtay, dabadaa la iswada haystaa maogtay.
Waa la ishaysanaya, taa ma jiro.
Waa dulum soo maha marka macina leer macani waa
Marka haa, waa runta Ilyaas baa
Walaal, taa laguma kala hadhayo oo Ilaahay Qur-aanka waxay nooga sheegaya qofku waxa uu neceb yahay in laga daayo. Haddii maanta saaxiibkaa oo aad saaxiibatihiin hadal xun aad ku tidhaahdo, uu iga daa ku idhahdo, mar labaad ku tidhaahdo, in ay wax xaaraan tahay oo ay xagga Allah ay xaaraan ka tahay, soo ma ogi?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Xataa maaragtay haddii
Marka taa Ilaahay baa qofka
fiican ay tahay xitaa oo aad caliga ku leedahay ay naanaas fiican tahay uu ku yidhahdo ma rabo ee aad ku celisid, daalin baa tahay, waad dhibaysaa walaalkaa. Ma fiicna inaad magac uusan raalli kahayn ugu yeerto.
Aad baad umahadsantahay fikirkaaga qiimaha badan.
Aad iyo aad baad.
Ninti runtii waxaa tahay nin qoto dheer, wallahi meel fiican ka hadlaya. Aadna waad umahadsan tahay, Allaha ku sharfa saaxiib, qof qalbi wanaagsan baa tahay. Dadkuna waxa weeyaan ka kula hadlaya, ka kaa aamusan ee caloosha ka buka, ka wax kasta ku dhahaya ka dhow moogtahay. Aad baad inaad umahadsan tahay.
Adigaa mudan ee hal maraan lahaa marka.
Haye.
Sidaa marka hore halka ku bilaabay yayna noqon laablakac iyo wax arrinta ku eg Facebook keliya ku eg. Ilaahay ha idin garab galo. Maanta Soomaalida oo dhan raalli bay ka tahay in arrintan lasoo afjaro. Siduu Ilyaas sheegana, dhalinyarta haddeer joogta, jiilka haddeer jooga waa jiil xor ah oo wax walba maskaxdooda ay xor ka tahay, oo dembigii awowayaalkeen ay galeen raba inay saxaan oo ayna ka go-an tahay.
Aad iyo aad.
Marka in horta marka ugu horeysa aad samaysaan mawqac sida ama website ama maaragtay meel dadka iska diiwaangeliyaan, nin walba oo raba inuu ka qayb qaato inuu iska soo diiwaangeliyo. Midda labaad, in aad samaysaan TV ay leedahay beesha Gabooye, maaragtay culummadu ay 24 saac fadhido oo ay ka wacyigelinayso in dad lugeeya ee dalka gudihiisa gees ilaa ka gees lugeeya ee lasoo ogaado. Sabab waxaa soo ogaaday aniga ninkoo raalli amaan dhaweyd in dhalinyaro badan oo Gabooye aa la rabo in qabaa'ilada kale lagu daro, maadaama ay Soomaalida qabiil inta isku laysay ay baaba'day. Waxaa laydinka rabaa in maanta dhalinyaro ladinka kaxaysto, ciidan laga dhigto. Waxyaabahaasna inta ka hor tagtaan aad maaragtay wacyigelinta aad badisaan. Waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, Maasha Allah,
Thank you saaxiib, Allaha ku sharfay insha Allah. Aad baad umahadsan tahay.
Haye, haye.
Ilyaasow, waxaynu gudagelaynaa horta taas waynu ka imanay.
Horta Kelmadii waa la isku raacay. Dadkii hore jaahiliintu waxayna badeen in la masaxo oo jiilka hadda jira ee
In la masaxo. Okay, mid kale Ilyaasow, waxaan yar aaminsanahay, horta waxaan aaminsanahay odayaal Soomaalida waaye aabayaasheen waa ciyaal suuq weynaadeen baan horta iska aaminsanahay.
Horta waliba aabayaasheen lama odhan kare, awoyaasheen.
Awoyaasheen waa ciyaala suuqiin weynaaday, waayo inkastay mudan yihiin in la karaameeyo, la sharfo, dadka ugamay tegin waxa weeyaan dhaxal. Maanta hadday dhaxal nooga tegi lahaayeen oo ay wadanka Okay, hadday waddankeena jeclaysiin lahaayeen, midnimadayna jeclaysiin lahaayeen, ee wax badan baa ka tegi lahaa.
Xagu dhaxal inooga tegi awowgiiba dhaxasha.
Taa waxay ku tusinaysaa haddaynu
Ay dalka inoo dhisi
ay dalka inoo dhisi. Okay, kaba kaale, taa waxay tusinaysaa Okay, intay xoola dhaqdeen ay waxa weeyaan reer reer iyo xaafad xaafad iyo reer hebel iyo reer hebel ay naga tegeen.
wax walba inagu ina sugaya.
Iminka waa tan, iminka wax farqiyo labada inoo dhexeeya ma jiro. Haddana waxayna dhex dhigeen qofkan jira ee kula midabay waxa weeyaan waa guni ha raacin, waa guni ha guursan.
Run ahaantii
Nacam, waa matalaad. Marka dhalinyarada waxa weeyaan Soomaaliyeed ayna daawanaysa, rag iyo dumarba, maxaad fikir jadiida ama fikir siin lahayd, Iyaasoo saaxib?
Anigu dhalinyarta Soomaaliyeed cusub waxaan fikir u hayaa caawa u sheegaya Jiilka cusub ee qalbigoogu wanaagsan yahay ee aad mooddo in aqoonta kusoo dhasheen wax walba fahmaya.
Jiilka cusub ee qalbiga.
Waxaan la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadka Gabooye gefkii hore looga galay, dadkii inaga horreeyay ay ka galeen, ee waxa aan jirin inta ay ku sheegeen ilaa maanta sal iyo raad aan lahayn meel loo raaco. Sal iyo raad meel loo raaco aan lahayn in laga gudbo oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Awiyaasheen waxay ka tegeen hadal foolxun bay ka tegeen, waxay ka tegeen cuqdad bay ka tegeen, ummad inay xaqooga qariyaan oo ay gooni ka dhigaan ayay ka tegeen. May fahanteen? Marka ummadda cusub iminka soo kacaysa, weliba innaka inaga sii yaryar, waxaan doonaynaa inuu ku beerno In dadka Islaamku siman yihiin oo shanta Soomaaliyeed ay siman tahay.
Oo gobonimadu
oy gobonimadu ina wada deeqdoon, sharaf iyo cis iyo karaamo Iswada siman.
Oo eg. Okay, Iyaas, mid kalaa rabaa inaan mid baa soona noqotaa. Maamada hadalkeygii hore inu ka daba tegaynaa. Maamadii marka hore lahayd waxa weeyaan su-aal bay annakana weydiisay. Nimankan imika idinku su-aasha gabadha weydiisaa rabaa inaad kugu soo laba celiya, ma ogtahay? Mid kale maaha, waxa weeyaan maxaad mar kasta noo tiraahdaa hablihiina na siiya? Weli ma aragno mar kasta idinkoo dhaa waxay war geb geb baa laynaga galo, gob gun baa waxbaa laynaga war dee waxbaad tirsanaysaane. Ma waxa la waayey dad Soomaaliyeed amba qabiil Soomaaliyeed waxaan bixinayaa shan iyo waxa weeya 300 oo waxa weeyaan dumara iyo 300 oo waxa weeyaan halaad, geedkaana waanu dhigaynaa, deegaankaana gabooyaale, war wadankii wakaas, war bal duceeya, bal bahashu bal baarada ha la yska jaro, ilaa meeshii waxaad moodaa weli xaaraan inay dhex taale. Bal ha la isxalaaleeye. Arrinkaa maxay kula tahay mise?
May, waan ka hadlayaa arrinkaa, waan ka hadlayaa. Inaan ka hadlana way mudan tahay. Way mudan tahay. Isdhexgalka ayaad way ii taabatay. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore waynu isku dhex jirnay. Dee odhan maayo inan gabooye gabadh Samaroona ma qabo, odhan maayo. 100 inan oo gabooyo gabadha Samaroona qaba anaa garanaya, 1 iyo 2 iyo 3 garan. Dadkana ma wada aqaanay dee.
Iyo Soomaalida kale.
Soomaalida ma kala aqaanay. Weliba anu gobolka Awdal weliba anigoo u hadlaya, waxaan leeyahay ummadda ha la isdhex galo. Haddii aad tahay inan Samaroona, gabadha aad jeclaatay haddii gabooyo tahay guurso. Gabadh Samaroona haddaad tahay,
Inanka jeceshahay.
Inanka aad jeceshahay guurso. Ha u joojinin qabiil.
Ummadda kalena maxaad baraysaa?
Waxaad u joojisaa oo aad u joojisaa islaamnimo, inuu diin kugu dhici karo, inuu Hanan karo.
Qofka inuu ku hanan karo dee.
Qalbigaaga inuu hanan karo.
Inuu qofka Kuna hanan karo.
Taas
Eeg, markaad qof guursanayso in waqtiga lagu jiro.
Run ahaantii anigu qof aan ahay umaan eegin maanta. Haddii ay gabadha aan walaalaan ahay igu tiraahdo ninka waa gabooye, waan jecelahay, ma jeceshahay? Haa, waan jecelahay, iminka guurso.
Laakiin fikirkaagaa laga yaabaa qaar inay ku dhaha war kaalay.
Aniga in la igu qabsado.
Inay hadhow tolo ku dhahan annagaad nagu soo jebisay miyaa? Jawaabtooda imika maxaad waxay dhaha hadalkaaga hafeef amba guriga hortiisa waxa weye moos baa la dhigtaa.
Iyada ikhtiyaar u leh. Feef horaa maad kaysi dambe ay Soomaalida ku mahmahdaa. Dee maxaan hafeef uga eegaya gabadha aan walaalaanahay ninka ay ku qanacsan tahay, caddaanna ha noqday, islaamniman u eegaya anigu.
Okay, aad baa mahadsantahay.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
Su-aal kala raba inaan ku weydiiyo. Annaga magacyana loo bixiyaa, idinka magacyo ayaad idiin naqaanaa. Magacyo waxaa jira, iminka anaku waxaan dhahnaa qaryad baan dhahnaa. Waxaan kaloon dhahnaa waa awinaanu dhahnaa, way kulan yihiin baanu dhahnaa, nacam, waa qaryadaanu dhahnaa, maogtay amba
Maba garanaya qariib, mana maqal weligay, ma maqal.
Nacam, eg eg, nacam, magacyo badanoo waxaa jira bulshada gabooyo dadka laga bixiya, waxaa dhahdaa war waa qaryadadii. Nacam, waxaan u naqaanaa dadkan gabooye ahay baan dhahna waa qaryado. Nacam, waxaan ugala socdaa magacyadaa weli ma maqasheen intaad weli soo dhex gashay qolo gabooye kan uu kulan yahay amba waxa weeyaan?
May, anigu horta asxaab fara badan oo ku lahaa.
Waa yar Waa yar dhiiqatal oo kale tusaale ahaan.
Waa yar nin qatala soo maaha?
Ya, iyo
Asxaab fara badan oo ku lahaa. Run ahaantii kelmadda caawa iyo koowa anigu gabooyana waa naqaana oo dad in badan baan isku dhex jirnay. Halkana iguma horeyso caawa dee iyo sanada iguma horeyso, anigoo yar oo 17 jira ama 16 jiraan saaxiib lahaa. Wallahi run ahaantii ma maqal kelmaddaas, maan maqal weli. Waxa kaloo idi kale ni yaqaano kelmadda.
Ajiga ma taqaana ajiga?
Ajiguna qabiil de, maxaan ka garan anu nin qabiil nin qabiil ma yihiin.
Ajiga anagu waxaan dhahnaa, anaa ku kala sheegaya dee, saad imika magacyadaas oo dhan annagaa idinka idiin bixina. Waayo annagu dhexdeeda markaa ka hadlayno waxaa la doonaya mataqaanaa inayn eeg waxyaalo badan baa la rabaa inaad naga fahanto, maadaama dadka inaad eeg Saad noogu hagar baxda rabaa inaad igu haragaxdo.
Ii sheeg bal, ii sheeg.
Aniga waxaan dadka, okay, ajiga waxaan dhahnaa wixii aan dee gabooye ahayn. War ajigii baa garanaysaa dee, ajigii baanu ka narsan lahday qaryadadii intaa waxa weeyaan dee nasanimada sheeganaysa. Anagoo ku caayna aji dhahna aji, laakiin marka la macneeyo waxa weeya waa biyaha markay xumaadaan ayaa aja la dhahaa.
Ajo, ajo.
Marka odayaasheedii hore waxay dhihi jiray aji, nacam, dadku waa dad xun. Hadday dana leeyihiin nacam noocan baa tihiin, magarasa magacyadaasaa jiray oo idinku, laakiin dee laga yaaba in saad noo daba qaadeen magacan, ma garanaysa?
Eed noo meel kasta aad noo dhigteen oo report nagaga dhigteen moogta. Annagu magacyo badan oo inii bixinay baa jira. Maanu qaadin.
Sax.
Ha, maanu qaadin oo bartii kamaanu soo
Laakiin waxaan anigoo la yaabanahay oo weli maskaxdayda aan ka raadiyay
Haye.
Waxa weeye, horta gabooyga waa qabiil, laakiin kelmadda midgo maxaa ay ka micno tahay ayaan fahmi waayey.
Horta kelmad Horta kelmadda midgaan.
Aan dabagalaynaa. Halkii erey baanan inoo halkii dabagalaya weliba ee inanku inoo sheegay, uu yidhi bakti way cuneen.
Niyow, kelmadda anu waxaan ku maqlay Anu Hargeysa ku maqlay kelmadda.
Bakti ayay cuneen.
Waxaa la yidhi laba ninoo walaala israacay. Laba nina baktiga cunay walaalay ahaayeen, laba ninoo Soomaaliyay ahaayeen. Kadib way israaceen baa la yidhi. Dhowr habeen bay dee way lugeeyeen. Waa dadkii berigii hore, markaa dhabadii bay ka lumeen. Waxay dadkii hore dee waxay raaci jireen wado luga mareen.
Waan Oo dhulka
Dhabadii bay ka lumeen. Kadib aroortii saddexaad bay soo kaceen baa la yidhi. Markay soo kaceen ba waxay arkeen neef riya ama neef adigu markaa naftu kasii baxday oo markaa waxa weye meesha ku dhintay ay wax cuneen. Kadibna dee dadku iska reemi bay ahaayeen.
Fahmay.
Dhegeysataa ku dhamaystira Oo macamuus go-aan bay xidhan jireen oo waxa weye dhinacaasay dhigteen.
Waan fahmay. Anaa cuni
Raggii way gaajoodeen, 3 cishay joogeen, waana laba nina walaalaha taa fiirso, waa inaka walaalaha oo israacnay. Dadkan laguu sheegay gawaya xataa marka caqliyan Soomaalidu markay wax rabaan inay ku nacsiiyaan, iyagiibaa waxa weeyaan ay loo kala sheekeynaya.
Carruurtii waraabo loo kala Ayaa ogaayay oo iminka nool.
Okay, bal qisadan kuu sheegay horta. Neef baa lagu soo baxay niyow, barti baa xaaba laga shitay niyow, laba toori baa la iska soo gooyey. Labada nina tegey, waana midna baktiga cunay, waa laba nina walaala ah, ma baantay? Neefki baa lasoo qashay, waa la salooshay niyow, waa laga dhargeydee, waa la hayaamay. Haddaba tuuladii baa dib loogu soo noqday.
Adiga inoo soo gaagaabinaya.
Ha, Okay, tuuladii baa lagu soo noqday, odayaashii baa loo yimid.
Barnaamijyada badan baan ka hadlay.
Waar haye, maxaad aragteen? Bakti baanu helnayo, waanu cunnay. Waar ma taji, ma taga imikada shayaadii barta lagu ciyaaro.
Waan fahmay.
Mid baa dee iska matajiyey.
Haddaba taas Soomaalida haddaan ka dabagalaya.
Dhegeysadaa Kuu koobe. Kii baa matay, kii kalaa yidhi ma tagi maayo daan, maxaan ma tagaya? Kii ma tagay wuxuu noqday nasab. Dadkan waxa weeyaan nasabka sheeganaya imika. Kii ma tegi waayena wuxuu noqday midgaan. Tusaale ahaan marka imika, tusaale ahaan imika Waxa sharaabkan imika aynu cabayno dee waynu cabnay.
Aqli gaaban.
Haddaad igu tira waan iska matajiye, aniga aad magaca igu bixiso, laakiin ogow inuu dee jiirkaaga iyo dareenkaaga gaaro.
Raacay.
Weliba intaynu ku socdeen, intay socdeen 10 saacadood kale way ku tamariyeen. Waxay labadoodii cuneen, midna uu matagay, midna kii matagay nasab buu noqday, kii kalena uu diido dee midgaan buu noqday. Marka kelmadda waxaan u arkaa labada nimar dee walaal ahaayeen. Haddaa midgala waa isla wada midgo, hadday nasab noqonayaan waa nasab. Ta kale walaa sii raacin Iliyaasow, dee kuwaa bar imise qarni baa kasoo dambeeyey. Annagu ma kuwii baktiga cunay baana marka?
Inagun baa Ilaahay baa garan kara.
Okay, annagu ma kuwii baktiga cunay baana?
Adigu
Ma kuwii magaca loo bixiyey baana? Marka waxaan
Laakiin waxaan ka hadlayaa oo kale raacinayaa.
Sax, soo dhow.
Yurub maalin kaste bakti baa lagu cunaa ya xoolaha ay cunaan ee Lidlka iyo Aldiga laga soo iibsado yaa og, mid walba waa bakti.
Dee kuku dhaaranaya in bisinkii lagu qalay waa
Ma dee bisin ba laguma, rasaas baa lagu toogtaa.
Rasaas baa lagu tagtaa iyo waxa wey meel waxay geliyaan Si xaaraan na way silciyaan.
Maalin walba way cunaan. Ma garanaysaa?
Waa xaaraan hilibkan ku cunaya.
Waa xaaraan.
Sax.
Marka taas waxaan leeyahay wax waxba kama jiraan.
Iyadoo weli waqti casriga lagu jiro, 2018
Lagu jiro, meel walba ay taalla cunto casri.
Odaygii reemiga maanta tayn xidhan yahay. Odaygii hadda reemiga ay ariga raacay, bal nimka magaalada Hargeysa oo fiirso, dadka halkasta taynka saaka wada xidhan.
Marka Ani waxaa odhan lahaa taariikhda madow ee raadka iyo salka meel loo raaca aan lahayn ee lagu daalay ee ina ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku daashay, ee haddii aad weydiiso awowgayo 90 sano maanta jira una kuu sheegi karin. Waa sida dadkan dee Ilaahay Kristanka ka dhigaya ee diintan Kristanka haysta, waxaa loo sheegaa inuu Ilaah jiro uun ay caabudaan sanadkan ayuunbaa loo sheegay, laakiin dee diiniyan meel ay u raacaan ma jiro ya. Markaas kelmadani waa sidaas oo kale. Ya.
Wax ay daliilo haystaan nin baa nin baa Nin baa dhalinyar baan ahayn, arday baan ahayn, maogta muka ku yaroo wuxuu ahaa gabooyaha.
Cid daliil u haysta ma jirto.
Wuxuu raadiyey kelimadan midgaan buu kitaab ka baadhay. Rag baa bartaa gaadhay. Hadda midgaan buu wuxuu ka baadhaya kitaabka Ilaahay.
Subxaan Allah.
30-ka jis wuxuu u dhamaynayay inuu baadho Kelimada midgaan inuu Ilaahay Numa Ilaahay baa dadka de Ilaahay waa la sheegay dad badan, qoomiyo badan ayaa Qur-aanka lagu sheegay wogti.
Inuu kelmadda soo helo. Waa aqli fiican buu lahaa. Maalin kasta dadkani
Wuxuu yiri malaha nin midgaan Qur-aankaa lagu sheegay Oo bal horta barka baar.
Ka baar.
Rag baa heerkaa gaadhay inay waxa weye kitaabkii Ilaahay ay ka baadhaan kelimadan waxa weye midgaan. Marka
Haddaba, ummadda Soomaaliyeedna siday u dhan tahay waa kitaab, waa Qur'aan.
Waa kitaab, waana kitaab ruug, waana kitaab xoor.
Sax. Marka Qur-aanka waa taqaanaa, waa dhigtay, waalid baa kugu soo tabcay.
Dhammaantiin.
Meel kaste ka baadh Qur-aanka meeshay kaga jirto. Ee kelmadda midgaan kuma jirto. Ilaahay inooma sheegin, kitaabkiisa kuma sheegin, Nebi Maxamed inooma sheegin.
Kelmadan haddaba xaga keeneen yaa socda ku haystee?
Wallahi run ahaantii waa wax been.
Wixii xun baa midgaan xaga keeneen?
Walaa run ahaantii waa wax
Horta kelimadan eeg, marka si loo eego waxaan waa magac, waana waxa weeyaan dee Ingiriisku dadka dhex dhigay. Tusaale ahaan, mid baa wuxuu kuleeyahy, war kelmadan Ingiriis baa bixiyay, ku khudbadaynaya. Wuxuu kuleeyahy Ingiriis baa wuxuu yiri waa midgan.
Imisuu magac
Midgan waa English bay dhaheen, maogtay? Waa midgan, nacam, waxa weeyaan waa qorigii iyo waxa weeyaan caynkan.
Leebkii iyo baalkan kula dagaalamaya Ingiriiska iyo meel walba lagula dagaalamay.
Midkanna wuxuu kuleeyahy wixii jannada laga waayo qaar xitaa ku muxaadareynaya, arko kitaab Ilaahay wata duta oo waxa weeyaan muxaadaraad kaga sheekeynaya oo waxa weya ummadda ku muxaadareynaya. Marka kelimadan waxay u baahan tahay horta aqliyan bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, in lagaga sheegay u baahan tahay. Wax Soomaali maanta annagiyo Ilyas dee noo dhexeeya oo colaadoo naga dhexaysa dee ma jirto. Waxyaalahan ka faa'idaysana waxaa kamid ah, markasta Ilyas waxaan ka hadalnaa waa qadiyadda waxa bulshada Gabooye. Dadka qaar ba waxay noo haystaan inaanu Soomaali neceb nahay amba Soomaali inaanu kasoo horjeedno. Marka macnaheegu ma inaanu Soomaali kasoo horjeedno, ee waxa weeyaan waxyaala fara badan oo annagiyo Ilyas noo dhexayn ayaad magaalada geliseen oo suuqa kusii dayseen. Tii baanu rabnaa inaan annaga iyo sheekhan waxba noo dhexayn. Tusaale ahaan waad fahmaysaa, waad ogtihiin, ee waxaad qalbiga ku haysaan inaad ka saartaan oo wax kasta aad ka musheegtaan, insha Allah. Kusoo dhawo, Ilyas.
Aada iyo aad. Waxaan halkan ka sheegayaa, inkastoo hadallo badan aan idhi, hadal nin yidhina waxaan oo hadal badan yidhina muu dhamayn, nin in yar yidhina xabka muu tegin. Walaalkay Cigaal in badan buu meeshan ka hadlay, in badan buu ummadda Gabooye u odaynayay. Annagoo ah jiilka cusub ee ummadda Soomaaliyeed ee halkan hadda caawa anigoo aan kula suganayo, weliba aan jeclahay dhalinyar fara badan oo sideeda ah oo ummadda garab istaagta oo xaqooga la soo rida in ay soo baxdo. Waxaana rajeynayaa inaad dulmiga faraha badan leh ummadda Gabooye lagu hayo laga daayo, in la garab istaago oo wixii xaqiiqa ah la raaco ee runta ah.
Okay, lambarada haddaba yar gelina, qofka majaani siinayna lambarka ku qoran baa soo wacaysaan Facebooka caawa ka yar nasan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Waa gabadhii imika ka go'ay ahayd.
Haye, soco walaal Yaas, soo dhow.
Marka haddaan hadalka kusii socdo, marka waxaa weeye wadaadada xataa marmarka qaar waxaa tiraahdaa waxaa dhegeysan xumaanta ay naga reebayaan, haddana xumaantii ayaga ku jira, ma fahamta?
Sax, waa kuwii kitaabka inoo hayay, khayr Allah siiye.
Waa ayaga inay wax walba wixii xumaana naga celiyaan. Dadka maaragta jaahiliyadda haysto waa dadka jaahilka naga bixin lahaa, soo ma?
Sax.
Ayagii baaba maaragta aamusan oo waa afkoodii maaragtay sharooto saartay, wabacdeen janno aan la arag iyo aakhiraan arag, astaqfirullah, hortii aan dambaawinay.
Sax.
Bay nooga hadlayaa marka.
Sax.
Teeda kale waxaan dadku wacyigelin lahaa in la isdhex galo dadkeena gabooyahana waa inay maaragta ayagana kor isku soo qaadaan. Qof walba uusan qabiilkiisa ka xishoonin, waa in qof walba ku faanaa. Markaas adigu kor isku qaado, waa adigana kor lagu qaadaya, ma fahamta?
I know, taasaan beenahayn.
Marka haddii aad adigu wax iska dhigto, waxbaad noqonaysaa. Hadda eeg oo kale, muxuu ahaa dadkan Black Americanka oo kale, berigii hore waxba maanay ahayn, laakiin maanta aad baa loo jecel yahay. Kalarkooda in la yeeshaa la rabaa, timahooda in la yeeshaa la rabaa. Sababtana waxay tahay in la kor isku qaaday, soo maha?
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa dadkeena gabaya waa inaan kor isku soo qaadnaa, waa inaan qabiilkeena proud ahaanaa, waa inaan ku kalsoonaanaa. Teeda kale nagama qurux badna, nagama maaragtaa dadnimo fiicna, nagama dabeecad fiicna. Intaana ayagaa haystoo soconayaba, annaga maaragta nabad baa iskugu jirno, meel baa fadhinaa, soo ma garan?
Sax.
Haddii dadnimo la yidhaahdo, annagaa ka fiican oo ka aamusanba, dulqaadkeena badan yahay.
Sax.
Dad wax soo saarnana ah haddii la eego sida wax soo saarkana, ma fahamtay?
Sax, maasha Allah.
Marka maxay ahayd, waxaan marka dadka wacyigelin lahaa qof walba waa inuu maaragta qabiilkiisa kor uu soo qaado, waa inuu faanin, waa inuu maaragta qof walba wuxuu yahay uu sheegtaa.
Maasha Allah.
Intaa baan kaga bixi lahaa. Wadaadadana afka sharootada wada saartay hadday maqlayaan, waxaa oran lahaa ayagana afka sharootada saartay ka furta, wax xaqdarada ka hadla oo biniaadamka lagu hayo. Ilaahay muu oran biniaadamkayga dulmiya. Markaan intaasaan kaga bixi lahaa walaalo, aad baa idin salaamayaa, barnaamij fiican baa meesha ku haysaan.
Ah, maasha Allah, Allah sharfo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Halo, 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 halo. Oh, qofkaana waa ka go'ay. Yes. Dadka qaar baa maandhow jole mid baa soo wacay moogta. Kadib waa dhinaca caawa waxaan nahay bidix iyo midig moogta. Anu meel baan ka soconna, meel baan ka socotaa. Marka xaggaa uu ka socday moogta. Kadib isagoo raba waxa weeyaan inuu dee talooyin badan na siiyo, lacabtadu la siinaya, markaasuu leeyahay dadkiina midgaha ah waxaa laynaga rabaa, ma garanaysa, dadkiina midgaha ah waxaa laynaga doonayaa, dadkiina midgaha ah. Runtii markaa waan dhegeysanayaa, laakiin de aniga tusaale ahaan Bilaal baashu barta iga gaadhay mid de waxaa ku niyad jabaya ama ku dabcaya.
Sax, waayo waxaad hiig
Ha, kadib kelmad baan ku dhahay markaa, kelmad baan markaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay, insha Allah dadku waa wada midge maanta, maasha Allah, adigoo midgaan baatay. Haddaba ninkii waaninay maogtay hadal, ha hadal aan ka filayn buu igu soo tuuray. Markaasaan ku uri, haddaba idhahdeen, bal waxaad maanta o dhan, bal maanta o dhan baad lahay dadkiina midgaaha ku dhegaysanayay. Markaan adiga waxa weeyaan dib, markaan adiga dib kuugu celiyey, maxaad waxa weeyaan la khalkhashay, ma ogtahay oo garatay. Markaa dadka waa ka yaabay wallahi, dadka Soomaaliyeed.
Waad ku dhex
Waxa weeyaan waa ishanna way xidhan tahay, dhegtanna way xidhan tahay. Qaybtan baa shaqaynaysa. Qaybtan ma arkayaan, qaybtan iyagoonba waa intii nasab sheeganaysa inta waa dad waxa weeyaan dama, waa dad waxa weeyaan caqligoogii iyo fikirkoogii iyo noloshoodii waxa weeyaan Waxba aan fahansanin adeer.
Waxba ma fahansan.
Markaa waxaan u sheegi lahaa iminka inantan ugu dambeysay maxay nagala hadlaysay?
Waxay nagala hadlaysay
Culummadii oo afka sharooto saaratay. Dee taa way ka muuqataa maanta culummadu dee sameecado iyo ambalafayra ma haystaan. Masaajid Masaajid kasta waxaa ugu xiran social media.
Social media.
Sinaday ka hadlaan, Soonkay ka hadlaan, sadaqaday ka hadlaan, dulmigay ka hadlaan, dowlaadka xataa waxaad arkaysaa culummo waxa weeyaan qaybta siyaasadda ka hadlaysa.
Wax kasta.
Culummo waxaad ka arkaysaa xataa maanta qaybtii qabyaalada dhex gasho ka hadlaysa. Kan baa salafiya iyo kan baa ixtisaana iyo kan maalin dhawe tolo mawti nebiga iminka Ayaa la isku haystay.
Ayaa la isku haystay.
Iminka tusaalaan ku siinayaa, Ilyaasow, Christmas baa dhinacan laga xusaa aynu joogno waxaa weeyaan bisha koowaad.
Ha, Christmas baa laga xusaa bisha 12aad.
Okay, Christmaska maxay sameeyeen gaaladu? Guri kasta maxaa lagu xidhaa?
Ubax iyo flower.
Ubax iyo light. Maxay aaminsan yihiin?
Inuu
Waxa weeyaan waa ma wax kasta nolol habeenka maxay aaminsan yihiin inay tahay habeenka Ha, free.
inuu soo degayo.
Way xataa naagaha ay kala bedelanayaan oo cidi soo degayso oo barafkii da-ayo oo haddana Ilaahay waa ka u diiye barafkiiyo nacam jow kale aaminsan yihiin.
Waa Iiga jawaaba, wuxuu yidhi khamriga caba bal ka warrama.
Dee ka khamriga caba iyo kan baktiga la sheegayo, bal adigu bal culimmadaynu weydiinayna, bal culimada aamustay waxay kan khamriga cabaya dee waa la sheegay.
Sorry, qof baa naga Khamriga aayad Qur'aan Aayad Qur'aan.
Khamrigu markii hore xalaal buu ahaa. Cumar bani Khataab baa waxa weeyaan cabay.
May asxaabta oo dhan baa cabtay.
Ayaa dee salaad buu isagoo dujinayo iimaanu cabay, kadibna wuxuu istaba marmariyay qul yaa alkaafiruun maa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabid. Markaasaa Ilaahay khamriga waxa weeyaan xaaraan ka dhigay.
Aayadda ku keenay in
Muxuu khamriga noqonayaa? Maandooriyu markaa noqday. Marka waa wuxuu Ilaahay kuu diida, waa laga fogaadaa, waana laga dheeraadaa. Okay, markaa ka baktiga cuna iyo ka khamriga cabay ahaa.
Kan dilaagana iga jawaaba. Kan dilaagana iga jawaabo weli.
Waa runtii ka dilaagana dee waxa weeyaan waa qofka qof dee xalaashada qof dhiigiisa. Waa qof waxa weeyaan waa dhagarqabe.
Waa dhagarqabe. Waa qof Ilaahay ma la xisaabtami karaa.
Waa qof Ilaahay noo sheego, qof Ilaahay waa runta.
Inna waxba kuma sheegi karna, ha.
Dad badana maanta dee waa la amaanaa ka haddaynu Soomaali nahay ka dilaaga ah. Iminka qolada waxa weeyaan Arsenasha aynu naqaane wax qarxinaysa wata laga boqo, waa la buunbuuniyaa. O hal habeen Haddaa la yidhaa laga saaro Soomaaliya oo waxa weeye go-aan lagu gaaro, ma ogtahay in la cirib tiri karo? Waa la baray Soomaaliya in la tibi kara, soo ma ogid? Marka aad baa idiin salaamaya. Lambarkan baynu kusoo dhaweynaa insha Allah. Hallo, hallo. Waa fiicane, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhaw brother, waxaa kaa soo coyaa qiimaha kaa soo coya, maa laga qabana, maxaa dhacay wasarkaande?
Mobaalki iime male insha Allah, kan baa laga. Hallo.
Ayad baa ku maqan Cabdi.
Barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Kusoo dhawow.
Abo, maasha Allah, aad baan idin salaamayaa. Maadada koowaad ii jirta waxay tahay macnaha waxyaabahan hadda macnaha dadkii loo sheegaayo iyo macnaha waxay cuneen iyo meesha ma taalo, wax hadda caddeena looma hayo.
Sax.
Waxaa la rabaa baraada in aan hadda ka hadalno aayaha dambe, inkastoo aan nahay dhalinyaro oo hadda soo baxaayo. Wixii horena macnaha odayaashii hore waxay noo sheegeen waa tii wadankeena burburisay, inaan sii raacno waa qalad.
Sax.
Marka inaan annaga hadda aayaheena ka hadalno oo culimada, waxgaradka, nin walba macnaha fikradoo ka qabo kasoo bandhigto, waxaana macnaha wax cadeen loo hayo malaha baraada. Marka dadkan waa dad wax iska sheegayaan oo keliya. Marka in aan sameyno isdhexgal bulshaa macnaha meesha taala muhiimadda in laga hadlo.
Aad baad umahadsan tahay. Inkastoo Soomaaliya nagala soo hadlayso, nin qiimo badan baa tahay. Fikirkaaga aad baan usoo dhaweynayna, maasha Allah, nin qaran baa tahay wallah, nin runtii.
Marka baraada inaan sameyno isdhexgal bulshada muhiimadda in macnaha oday hadda maanta inta hadda Soomaaliya joogto odayaal haddii eragan la weydiiyo meel ay ku salayn karaan ma lahan.
Dee saas ba odayaashii iyo dee dadkii dee maba hayaanba, waxay ku hadlaanba garan maayaan, moogta.
Rag baa waxa way cunay, midna waa Maba garanayaan, waa af Soomaali meesha taallo oo waxaan loo jeedin. Laba nin baa wax cuntay, nina waa nin fiican, nina waa nin xun, micnaha waa wixii waddanka ku kharibeen waaye.
Sax.
Baraada, marka anigu reer Muqdisho ahay, marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno aayaha dambe ee hadda nagu soo wajahan oo keliya, ee ma ahan wixii hore inaan sii baarno, ma ahan in aan sameyno isdhexgal bulsho keliya rabnaa.
Sax, maasha Allah.
Midda kale waxay ku leeyihiin gabadha gabooyaha waa guursan kartaa, laakiin nin gabooyaha walaashaa ma guursan karo. Waa haddana macnaha waa deelaa ujeedo.
Taasaa qalad ah. Haye walaal, soco.
Kusoo Kale.
Ya. Marka baraada inaan marka sameyno isdhexgal bulsho ani aan qabaa macnaha fikradaas waaye oo aan isdhexgalno oo waxaas lambaradaas jirina macnaha aan iska ilowno. Oona hadda aan wadankeena iyo annaga Soomaalinimada annaga dad yara inaan isficlana maanta waa laga fiican yahay.
Sax.
Maanta baraada.
Sax.
Marka hadda saasnaan sameyno waaye inaan hadalno culimada. Hadda sanadkan culimo jira, culimada waa ka hadlaa, mid baa arkaysaa shiikhi la yaqaano baa beel difaacayo. Marka waxaa la rabaa in micnaha Soomaalinimada dadka inay kuweyntaa horta habboon.
Taasaan been ahayn.
Hadda wadanka hadda joogo waa South Africa, intaasoo qowmiyad baa ku nool, nin walbana macnaha magac dhalashada ka dhexeysa oo keliya, wax aabood loo yaqaano ma lahan, magaca dhalashada isku dhaqaaleeyaan.
Sax.
Annaga marka dad muslima isnaqaano oo Soomaali aan nahay, inaan iska daba wareegno, aanan qof noo amaano, qofna wixii raba naloo sheego aan raacnona waa qalad. Inkastoo aanu nahay dhalinyarada hadda soo bixisay, inaan ka hadalno baraada mustaqbalka dambe soo socdo inaan ka fikirno maane, in aan wixii hore aan sii qabano qalad waa baraada ana aaminsanayo.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Fikir fiicanna waad ka hadashay.
Maasha Allah, Allah ha sharfay. Aad iyo aad baad naagu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, cabdi salaama.
Si wanaagsan.
Barnaamijkii Iyaasow waa iska gabagabo.
Aad iyo aad.
Runtii Telefoonkan isagu waa dhammaaday, waan iska xidhaynaa oo cid dambaynu ka qabanayna ma jirto.
Telefoonkan.
Dadka qoraalada soo qoraya ayaa waxa weeyaan iyagana aan qoraalka la yar eegaynaa. Dee qof kasta marxaladiisa lala eegaa, maadaama waxa weeyaan aad bay horta umahadsan yihiin intii barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha sharfo qalbiyadooda iyo nadiiftooda iyo gobonimadooda iyo guushooda anu hambalyeynaa. Qofkan ugu dambeeya muxuu leeyahay magacan?
Wuxuu leeyahay oo qoraalkaa dheer, waxaa Soomaali iska dhaadhicisay midka iyo aji.
Nasab iyo gun waxaa qabiilka dhan laysku gud saara bay tiri maaha, laakiin anigu waxaan odhan lahaa Facebook un
haddii laga hadlo waxba ma soo
kordhinayso. Oo maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Kan kale wuxuu leeyahay isaguna dal muxuu ihi taalimiin naxay. Maasha Allah, adiguna aad baad mahadsan tahay. Boonta Soomaaliya, adna aad baad u mahadsan tahay. Qadar muxuu ihi kani xaqa ee dambe, maasha Allah.
Dadku waxay soo wada qorayaan dadweyne oo dad nasabay soo wada qorayaan.
Maasha Allah, aada gabooyo waa dad nasaba, maasha Allah. Isoo qabo qofkaas waxa weeyaan Xasan
Xasan Qamac weeyaan. Aad baan kuu salaamay, Xasan Qamac weeyaan. Kuma soo qaban karno wada, barnaamijka aad buu u dhamaaday.
Qoraalkaanu eegna markan waxaan ugala socdaa anakii saaxiibkay Ilyas ee dardaaran
Xoogaa dardaaran iyo iyo wixii talaa dadka siinaan kaga tegayno ayaynu ka hadlaynaa hadda. Su-aalaha ma iska furan yihiin, ilaa 10 daqiiqo ay haysanaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya. Maxaad caawa dareen xalay iyo caawa horta isku dareen matid baa malanaya?
Ha, run ahaantii.
In yar ka hor markaad isku yimananay
Iminka hadda
soo adeegana ama isla soconay tiradee dambe iyo intaad bartan fadhido isku dareen matid.
Aad iyo aad baan salaamay Ayub salaam.
Maxaad imika dareentay markaa?
Horta dareenkaygu isku mid maaha. Dee caawan isku markayn horeyse inagu waqti badan baan isnaqaanaa.
Maasha Allah, edo Nafiisa Nuur Cuthmaan.
Dad isdhexgalayna waynu nahay, laakiin markaan ka hadlayo qadiyadda Gabooye, markaan ka hadlayo, waxaan dareemayaa in aan dadkaygii dhex galay, aanan siiyey taageero wixii rayigayga ya aan aad iyo aadna ugu soo dhawaaday, dad badanna inay igu dayaneen aan rajeynaya insha Allah.
Inaad dad u noqonaysa waxa weeyaan sawir Iyo tusaale.
Ha, iyo tusaale. Ha. Taasaan dareemaya.
Okay, haddaba caawo dhan su-aalaan ku weydiinaya. Adigu adoo waxa weeyaan u hadlaya amba xagga ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya, waxaa jira waxyaalaha anaku haddaan nahay bulshada aan ku khaldannahay. Maxaad na siin kartaa? Su-aal may weydiin kartaa wax qalbigaa ka dhex guuxaya ood isweydiin karto oo gabooyaa wax kaa dah saaran, wax aad u baahan tahay in waxweyn lagaa jaahil saaro adoo ku hadlaya ummadda, ma jirtaa?
Horta waxaan aan tidhaahdaa marmar waxay ku qaldan yihiin ummadda Gabooye ka hadashaa lifefka meelo badan oon daawado, aadna waan ugu xidhanahay, maogtahay? Marka dadka inteydii jecel dhibka iyo laynaga galay iyo dulmiga laynagu hayo ku ilaawa ayaan odhan lahaa.
Wax su-aala ma weydiinaysa dadka?
Wax su-aala oon ummadda Gabooye u hayo oon weydiinayaa. Waxaan u hayaa oo su-aala: haddii ummadda Soomaaliyeed aad nin Gabooye tahay ood guursato gabadh Soomaaliyeed, waxaa dhacda in aad nafsiya adigu is weydiiso inaad gabadhan aanad geyin ama aad xumayso dhacda.
Nacam, gabadhan waad guursato, gabadh Soomaaliyeed.
Ha, waa gabadh Soomaaliyeed.
Inaad xumayso, xumayso, nacam, waa qof lagu diidayay amba saas. Marka maxaa daba socda? Haye, ma fahmay.
Ha iska dhaadhicinin, waxaad iska dhaadhicisaa keliya inaad heshay lamaanahaagii, sax.
Inaad heshay qof aad la noolaan karto oo waxa weeyaan Lamaanahaagii ood isfahmaysaan ood isku luuqad tihiin, ciday doonto baa noqoto.
Lamaanahaagii. Ha, taasaan odhan lahaa.
Gabdhaha, gabdhihiina maxaad faraysaa?
Gabdhahayga waxaan farayaa: ninkaad jeclaatay, cidda doonahaadee muslimnimo u eeg, Gabooyaha u eegin, ku faan ninkaa jeceshahay.
Okay, dareen kalaan ku siinaya. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo rag ajnabiya guursada.
Waa qalad dee.
Waxay guursa imika tusaale ahaan, imika tusaale ku siinaya, kuu dhameeya su-aasha. Waqooyi usoo noqo, dad waxaa jira Berberey naga soo galo imika oo waxa weeyaan Yamantoo kale.
Ha, iyo Hindi.
Iyo Hindi. Dad badan oo dadkeena ayay guursadeen oo waxa weeye waqooyiga tusaale ahaan. Dhinacan Kenya haddaad aragto, dee nimankaas sanka waaweynla waxa weeyaan Ayay guursadaan.
guursada.
Dhinacan kale Etoobiya haddaad aragto, waxa weeyaan dee Oromo iyo waxa qabo waxa weeyaan niman iyaguna tima adag. Bal dareen ahaan nin waxa weeya Soomaaliya oo waxa weeyaan dee la midaba oo la dareen ahaan adiga Ilyaas ahaan maxay kula tahay?
Wallahi, Dareen ahaan aniga horta
Jirkii eeg, nin aad fahmayn oo kula eeg Ma garatay?
Horta dareen ahaan waxaan anigu aaminsanahay oo ummadda Soomaaliyeed aan la yaabay aqligeyga ah tustay in nin Afrikaan oo isagu intaa leegaya intay guursato ay ku faanto la soo martay.
Oo waxa weeyaan ay ha laamida la soo barto.
Ay laakiin walaalkeed oo la dhashay oo qurux badan oo diin haysta oo ina hebel hebel loo garanayo ay ugu faani leedahay, waa aqli xumo, waa jaahilniman anigu oran lahaa. Marka qofka aad jeclaato Ilaahay calaf kuu siiyo dee diin inaad u eegto anad walaalkaana anad.
Tusaale ahaan imika mid baan kusiinaya. Imika waqtigan ay ku jirno waxa iska badan furitaanka, amba single mother amba single father. Inkastoo raggu niyo kelmadan single father iyagu iskuma haystaan de. Ninku hadduu gabadh waxa wey kala tagaan, isagu wuxuu markasta isku haystaa inuu yahay, magaranaysaa, nin dee iska gabadhi unbaa dee shaambada la saaraya ee dhinacaasna waa iska yar, magaranaysa.
Taasi lafteeda cunsuriyad.
Waa iska cunsurnimo qofka dumarka.
Waa cunsuriyad.
Ee guryaha baabaa markasta waxaa ka qayb qaata waxa weye waa waalidka amba waxa weeyaan dadka waxa weeyaan mid baan iyo arkay dad inanka waxayna dhigtaa waxa shayga quruxda badan bayna dhigtaa. Haddaynu iminka aragno nin naag isjecel oo waxa weeyaan maanta o dhan cidayna soo hormaraan, inankoo dhinacaa shaax ku wada cabayna, indhahaysa ma jirto, maasha Allah, xaguu ka yimid, Allah Allah, aragda gaarweyn la hormaraya. Ya nacam, waxa la iska dhaadhicinayaa oo waxa weeyaan lama dareensiinayo oo looma sare istaagayo, looma sare istaagayo. Laakiin waxaad arkaysaa naag Soomaaliyeed oo nin ajinabiya kula soo hormartay, ninkii ajinabiga loo istaagayo, loo kacay.
Anuu iska daabanka odhan lahaa.
Tusaale ahaan ninkii ajnabiga loo kacaya, Soomaali wixii fidhan waxay salaamayaan ninkii cadaankaa aba ninkii gaalkaa.
Ninkii Soomaali cid salaamay.
Ninkii Soomaaliga xataa qolada ka nasabka sheeganaya hadduu la soo hormaro, ma garanaysaa?
Cid salaami mayso.
Ha, waa laga yaabaa in hadal lagu turturo xitaa oo dareenkii iyo damiirkii laga dilo.
oo Sax.
Dad waxay nahay noloshu barta ay inaad ka taagan tahay.
Wallahi Soomaali dhan ba isdaba wareersan, saa isku daba gashay.
Waxa wey waxbaa saa isku daba Ta kale, waqtigan ay ku jirno qof kastana difaac buu iskaga jiraa.
Waxbaa saa isku daba. Sax.
Qof aan difaac ku jirin, isagoo baahan buu ku dhahayaa maanta ma baahni, isagoo garabkaaga baahan buu ku dhahaya garab ma baahni. Nacam, taasina waxay kutusinaysaa inay xataa luntay kalsoonidii.
Kalsoonida oo qofka iska qabay.
Kalsoonidii xataa nafsiyan qofka bini-aadamka u gaarka ahayd ayaa xataa luntay. Kuwa waxaan kula talin lahaa maanta soo cesho kalsoonidaada. Qofkani waa qof walaalkaaya, qofkani waa qof waxa weeyaan Soomaaliya. Habeen kalena insha Allah waxaan ka hadli doonaa, idiga ballan qaadaya systemka loo wada noolaado labada qof ee raba inay nolosha wadaagaan.
Sax. Ma mawduuca maalin kale aynu ka dhigayna.
Insha Allah.
Aniguna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar
Mawduuca ma igu wehelinaysaa? Haddaad caawa igu wehelisay, waxaan rabnaa inaan habeenkaa ka hadalno dadka imika. Waxaad arkaysaa laba qof oo isla nool.
Ma insha Allah aniga.
Laba qof oo waxaad arkaysaa, Ilyaas, oo isla nool oo waxa weeyaan qofna dhulka seexanaya, qofna sariirta seexanaya. Waxaad arkaysaa laba qof oo barkimada ku wada seexanaya, qofna dhinaca u jeesanaya, qofna dhinaca u jeesanaya. Laba qof oo isla nool waxaad arkaysaa kabaka kala hadalka ku gubayo. Laba qof oo isla nool waxaad arkaysaa telefoonku kala jeeda.
Oo midba
Laba qof oo isla waxaad arkaysaa ciyaalkii kala jecel oo midba mid Mid haysto.
haysto.
Laba qof oo isqalada waxa weeyaan hadalkii aanisa siin karayn. Nacam, marka hore waa eeg jacaylka waa ka yaabay Soomaalida inaad jacaylka waa ka yaabay. Jacaylkoogu waa markaad isbarataan. Waxa weeyaan awalan ha eeg waa xabiibi, macaan.
Iyo bilaabmaa markaad Soomaalida dee waa Dadka
Waxaan imika ay qurbaha ka barteen "baby, I miss you" ama waxaan ay ka barteen ayaa la isku waalaya.
Aad iyo aad. Ma anigu waxaan aaminsanahay hadda Oo waqtiyo fara badan ay soo maray.
Ma garatay? Hadhow toole Kuu dhameeyo, marka la ismehersado waxaas xagee ka baxaan?
Wallahi run ahaantii waxaan kale waa xiiso jacayl maaha.
Marka guriga la isla soo galo, xabiibidii iyo macaantii iyo I miss you-dii iyo faankii iyo baqbaqdii iyo xagee tagaan?
boodboodkii Iyo iska warhayntii faraha badnayd ee
Ma marka la isku yimaadaa la isku uraamiyaa maxaa?
Maykasoko waxba jirtaa iminka connectionka oo kale ee khadka dadka aad iska barataan in dad badan oo isjeclaa oo si wanaagsan xiriiriyay oo waxaan ku idhi dee maasha Allah iska warhayo, isku kalsoonaa, maalinta isku yimaadaan ay isguursadaan aw jacaylkii kalsoonida meesha ka baxo oo keliya ay noqdaan labada qof ee guriga iskugu soo hoyanaya. Taasina waa dhibaato le habeen gooni ana ka hadli doonaa. Caawana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xagga ku jirta inta Gabooye aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay wadi garab taaganaya.
Marka eeg gacantaada.
Inta kale ee Soomaalida halkan ku jirtana waxaan leeyahay garabka ummadda hala garab.
Waa in eeg gacantaada keen, gacantaas ta midig.
Eeg, iminka waa nin gabooya iyo nin, eeg, tusaale ahaan waa eeg, wax dareemi noo dhexey ma jiro.
Jirto, dad
Waxa weeyaan gacanta inaynu isa siino oo wixii turxaana waxaan nagu haysataan waxa weye inaga haysaneen, anagu nagu haysana garanmayno.
Insha Allah.
Dad walaalaynu nahay, dad Soomaaliyeenu nahay, dad gobonimada iyo guurgana waxyaalaha waynu geyn waynu isku hiilnaa garabkii gobonimadii, marka waxyaalaha kale kor iskaga qaadno.
Aad iyo aad. Aynu isgarab Share iyo like Iyo wax walba Ayaad iga dalbanayna.
Insha Allah. Marka aad baa idiin salaamayaa.
Waxaan leeyahay calankana la garab istaago.
Calankana waa muhiim in la garab istaago insha Allah.
Ummadda Anigu caawa oo keliya maaha, Facebookayga
Dhinaca qabalyaa soo ilaal.
Halkana
Waxay moodayaan, eeg, dadka gabooyo keliya in waxa weeyaan calankan Haystaan.
Haystaan. Anaguna la haysan.
Calankan waa baabiinta qabyaalada iyo waxa weeyaan insha Allah ha noolaanaan leenahay, kor ha u kacaan leenahay, ha guulaystaan leenahay. Aadna waa idiin salaaminaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caawa keliyana maaha, waxaan kaga tegaya ummadda Soomaalida xagga ku jirta. Facebookaygana waan kaga hadlaa, halkanna waan kaga hadlayaa. Waana garab taaganahay, waana la soo ridaya xaqooga. Dulmigana ha laga daayay, joojiya dulmiga Soomaalida.
Dhammaantiin insha Allah.
Waad jecelahay dhammaantiin, aad baad ii salaamaya.
Assalaamu calaykum insha Allah.